بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل الضلال. النوع التاسع المرسل. اتفق علماء الدوائف على أن قول التابعي الكبير قال رسول الله صلى الله وسلم عليه كذا أو فعله يسمى مرسلا. النوع noocaasoo التاسع sagaalaad oo min anwaaci culuumi alxadiid ka mida, culuum alxadiid oo mudlaq ah ayuu musanifku tirtirinaya raximah llahu tacaala. Marka waa kii sagaalaad, wuxuu leeyahay itafaqa culamaa. Kaas marka nooca sagaalaad waxaa la yidhaha almursal, waa xadiidka la yidhaahda mursal la yidhaahdo. Waa yacni waxa weeye xadiidkan mursalkaa wuxuu ka mid yahay anwaacda xadiidka daciifka, weliba anwaacda daciif u noqotay lilinqidaac. Culimmadu waxay yidhaahdeen haddii xadiisku daciif noqonaya laba sabab unbaa u badanoo inuu xagga yacni raawiga xagga cadaaladda ama xagga yacni waxa weye inqidaac uu ku dhacdo, labadaasaa u badan. Marka xadiiskan wuxuu ka mid yahay axaadiista lagu radiyo inqidaaca lagu radiyo. Itafaqa culamaau dawaa'if, dawaa'ifta culimmadoodu waxay isku waafaqeen, yacni waxaa loola jeedaa waa dawaa'if alculamaa min almuxadisiina waalfuqahaa waalusuuliyiin, waa waxa weeye culimmadaasaa loola jeedaa. Waxay isku waafaqeen buu yidhi calaa anna qowla taabiciyi, taabiciga qowlkiisa, taabicigaasoo alkabiiri ee weynaa, qaala rasuulullaahi uu yidhaahdo sala allahu wasalam calayhi kadaa, nabigu waxaa buu yidhi uu yidhaahdo, ow amase facala, nabigu wuxuu sameeyey hukadaaga, yusamaa in la magacaabayo mursalan, mursal in lagu magacaabayo ayay ku itifaaqeen culimmadu. Oo haddii taabicigu kabiir yahay asuu sidaan yidhaahdo, taabiciga kabiirka ah, hadduu taabiciga kabiirka nabiga wax u kor yeelo calayhi salaatu wasalaam, mursal in lagu magacaabayo, arrintaasi waa arrin mutafaqa oo culimmada dhexdooda ayna ka jirinin khilaaf baale haddii taabicigu kabiir yahay. Taabiciga kabiirkaa sida hore aan usoo qaadanaba waxaa la yidhaha waa man laqiya ciddatan min asaxaaba wa kaana akharu riwaayaati min asaxaaba, in badan oo saxaabada lamiduhu ka miduhu la kulmay, inta badanna wuxuu wax ka wariyaa saxaabadaasuu wax ka wariyaa. Waxaa ka soo horjeeda taabici saqiir ahoo waa yacni waxa weeye waa man laqiya qaliilan min asaxaaba, in yaruu la kulmay oo un taabicinimadiisa ku xasilaydo. Wa maca daalika haddana akharu riwaayaatihina waxay u badan yihiin inuu ka wariyo taabiciinta, inuu ka wariyo saasay u badan yihiin. Kaasna waxay ku magacaabaan culimmadu attaabiciyu sagiir. Taabicigan kabiirka marka waa sidaas, haddii uu yidhaahdo nabiga waxaan yidhi ama nabiga waxaa sameeyey, asagoon saxaabigii u dhexeeya sheegin, wuxuu noqonaa xadiiska mursala la yidhaahdaa, sida ka Cubaydullaahi ibnu Cadiy ibnu Khiyaar oo kale wa Qays ibnu Abi Xaasim oo kale, taabiciinta kabiirka ah lagu tiriyaa. Waxay yidhaahdeen waxa weeye waxaa ugu weyn taabiciinta yacni waxa weeye ninkii la kulmay casharatu almubashiriin kulligood wax ka wariyey, yacni waa in badanoo saxaabada ka mid uu ninkaasi la kulmo markuu casharatulmubashiriin wax ka warinaayo. Waxa weeye Qays ibnu Abi Xaasim oo kale waxaa lagu sheegaa inuu 10-ka saxaabada casharatulmubashiriinka inuu ka wariyey, wax ka wariyey oo la kulmay. Waxaa ka mid a Saciid ibnu Musayabaa ka mid a taabiciinta ka waaweyn. Marka hadduu taabiciga yidhaahdo qaala rasuulu llaahi sala allahu wasalam caleyh kada aw facalahu yusamaa mursala in lagu magacaabayo. Waxaa la mida marka hadda taabiciga kabiirka waxa weeye wuuba soo hadal qaadayo, waxaa la mida taabiciga saqiirka ahina waa la midoo sida raajixa asaga waa laysku khilaafsan yahay, laakiin sida raajixa isaguna waa la mid. Oo mursal hore waataan usoo tacriifinay, maa rafacahu taabiciyu sawaa'un kaana kabiiran aw sagiiran ila nebiyi sala allahu wasalam calayhi, waa wixii ninka la yidhaha taabicigu uu kor yeelo, ama ha noqdo taabicigaasi kabiir ama saqiir ha noqde, uu nabigu u kor yeelo calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa ugu raajaxsan waxa weeye tacaariifta xadiiskan mursalkaa lagu tacriifiyo. Fain inqadaca qabla taabiciyi waaxidun aw akhara qaala alxaakimu wakayruhu min almuxadisiina laa yusamaa mursalan. Fain inqadaca marka haddii uu go'o sanadkii qabla taabiciyi, taabiciga ka hor haddii inqidaac uga dhaco, meeshaas xoogaa qabla taabiciyi waxaa fiican bay leeyihiin culimmadu waxa weeye inuu ka bedelo sheekhu qabla saxaabiyi, inuu yidhaahdo qabla saxaabiyi haddii wax ka dhacaan. Hakadaa cabara Ibnu Salaax buu leey tabacan lilxaakim. Imaamu Nawowina sidii buu cabiray, wasawaabu qabla asaxaabiyi, saasaa xoogaa sawaab ahaan lahayd uli intaan saxaabiga la gaarin.
Ayaa sanadkii waxaa ka dhacay, waxaa weeye rajul ama ka badanaa ka dhacay, waaxidun baa ka dhacay aw akhar. Wuxuu leeyahay markaa qaala alxaakimu, marka wuxuu yidhi iyo wakayruhu oo min almuxadisiina, culimada muxadisiinta ka mid ah, laa yusamaa, xadiiska noocaasa laguma magacaabayo mursala, mursal laguma magacaabayo oo mursal ma noqonaye. Markaas waxaa laleeyahay habele munqadixa layska yidhaahdo, maadaama inqidaacu sanadkii ku jiro. Bal yaktasu, qaaluu waxay yidhaahdeen, bal yaktasu lmursalu, mursalku wuxuu ku gooni noqonayaa bitaabiciyi ayuu ku gooni noqonayaa, taabicigaasoo can inabiy ka warinaya sala allahu wasalam caleyh, taabici oo nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam ayuu ku gooni noqonayaa xadiiska mursalka ah. Fain saqada qablahu fa huwa munqadicun. Fain saqada, hadduu dhaco, qablahu qabla saxaabiyi, saxaabiga ka hor, intaan sanadka saxaabiga la soo gaarin haddii sanadka ay wax ka dhacaanna, markaa wuxuu leeyahay fa huwa munqadicun, xadiiska noocaasa munqadicuu noqonayaa. Waa isla masaladii aan soo marno, fain inqadaca qabla taabiciyi waaxidan ow akhara qaala alxaakimu wakayru min almuxadid laa yusama mursalan. Waxa weeye waa isla masalada, fain saqada qablahu qabla asaxaabiyi fa huwa munqadicun, munqadica la odhanayaa bay leeyihin. Laakiin waxaan macnaha kale lahayn farqi xadiiskan marka mursal lagu magacaabayo, maa rafacahu taabiciyu sawaa'un kaana kabiiran aw sagiiran ila nebiy marka la leeyahay, sanadkaasi waxaa laga fiirinayaa keliya hal shardi in la helo oo rafcu taabiciyin ila nebiy in la helo keliyaha laga fiirinayaa. Laakiin intaan taabicigaa la gaarin inuu inqidaac noqdo iyo inuu mutasil noqdo iyo inuu mursal noqdo iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, wax hadda ictibaar weyn ma lahan, ictibaar weyn ma lahan in hal nin ka dhaco, in laba ka dhacday, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Ayada magac kale inuu la qaato waa laga yaaba, oo mursal markii la yidhaahdo rafcigan taabiciga markii la fiiriyo macnahaas intaa keliya markii la fiiriyo mursal noqonaya. Haddii saqdi uu ku yimaado dhexda maalan uu wax ka maqan yihiin, markaas dhexda waxa ka maqan waa la fiirinaya, maxay noqonayaan haddii la yidhaahdo oo laba nin noqdaan oo isla xiriiraan, mucdal oo kale waa ku darsanmaya. Markaasuu xadiisku wuxuu noqonayaa mursal biictibaar wa mucdal biictibaar. Haddii hal nin ka maqan yahay oo kale munqadic waa noqonayaa. Maalan haddii sanadka oo kale awalkiisa oo kale nin ka dhacsan yahay oo kale, waxyaabaha noocaas oo kale wuxuu waa isu imaanayaan, mucallaq iyo mursalnimadii iyo wixii way kulmayaan. Marka waxaa la fiirinayaa keliya uun yacni dhowr jiha haddii loo fiiriyo dhowr magacu qaadan kara, laakiin halkan jiho keliya markaan ka fiirino oo nabiga cidda wuxu kor yeelayda calayhi salaatu wasalaam taabici inuu yahay markii laga fiiriyo, wuxuu noqonayaa marka jihadaas unbuu mursal ku noqonayaa. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin xataa taabiciga shardi maahane, qof allaale qofkii yidhaa nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaan ama waxaan buu sameeyey nabigu oo aan saxaabi ahayn ayuu taabici ku noqonayaa. Saas daraaddeeda sheekha la yidhaha Taajuddiin Subki asagu markuu tacriifinayo wuxuu yidhi almursalu qowlu kayri saxaabiyi qaala rasuulu llaahi sala allahu wasalam calayhi. Mursal waxaa la yidhaahdaa saxaabiga kayrkii oo yidhaahda qaala rasuulu llaahi sala allahu wasalam calayhi, ficilkiina waa la mid. Saabay marka culimmadu ku fiiriyeen. Wain kaana akhara fa mucdalun, wain kaana saaqidkii hadduu noqdo marka akhara min waaxidin, waaxid mid ka badan hadduu noqdo, oo waaxid waa ka badan yahay oo laba iyo wax ka sii badan weeye, fa mucdalun, fahuwa xadiidku markaa mucdalun, mucdaluu noqonaya. Xadiidka markaa waxaa la odhanayaa mucdal, laakiin mucdal marka la odhanaya waxaa shardiya in kaana alithnaynu mutawaaliyeyn, inay tawaali yihiina shardi ah, oo labadaas yacni waxa weeye ka dhacday ama saddexdu inay tawaali sameeyaan oo isla xiriiraan oo mowdic waaxida ay ka maqan yihiin, saasaa shardiya. Ama haddaynan tawaali lahayn mucdal ma noqonayo. Wa munqadicun, munqadicna waa lagu magacaabaya, munqadicna waa la yidhaahdaa aydan. Marka munqadic hadde waxa weeye iyo mucdalku waa kala duwan yihin, saan arki doonaba labadaba waxa weeye wuu noo keeni doonaa. Laakiin waxaanoo dhan xagga markii la yidhaahdo luqa ahaan ha loo kaco haddii la yidhaahdo waa isku mid ay noqonayaan, mursalka iyo munqadaca iyo mucdalka iyo waxaasoo dhan luqa ahaan farqi weyn uma dhexeeyo. Waalmashhuuru fi lfiqhi waalusuuli ana alkula mursalu wa bihi qadaca alkhadiibu. Wuxuu leeyahay walmashhuuru ka la shuhreeyey, qowlka la shuhreeyey fi lfiqhi lagu shuhreeyey iyo walusuuli usuulka lagu shuhreeyey, ana alkulla dhammaan, dhammaantood waxaanoo dhan, ama hal ha ka dhaco ama laba ha ka dhacdo, marba haddii la helo rafcu taabiciyi ila nebiyiba haddii la helaba waxa ka dhacaya waxay rabaan ha noqdeene, ana alkula dhammaan mursalu, mursal inuu yaha waayo. Saasaa macnaha raajixa, kulligood mursal in lagu wada magacaabayo. Wa bihi bi hada alqowli almashhuuri, qowlka mashhuurka ayaana qadaca alkhadiibu, khadiibu albaqdaadina qowlka ayuu gooyey. Wa qaala wuxuu yidhi ilaa ana akthara maa yuusafu bilirsaali min xaysu alisticmaal maa rawaahu taabiciyu can innabiyi. Marka.
Haddii uun rafcigaa la helo, wuxuu mursal bay iska noqonayaan kabac qabla, yani intaan la gaarin mowdicaas wixii ka horreey waxay rabaa ka dhaceen. Wa hada ikhtilaafu fi listilaaxi waalcibaarati. Wa ama qowlu zuhriyi wa gayrihi min sigaari taabiciin. Wuxuu leeyahay musanifku: wahaadaa kalaamkaani, wahaadaa madkuurkaani, ikhtilaafun weey fil isdilaaxi, isdilaaxa laysku khilaafsan yahay, iyo walcibaarati, cibaaradda cabiridda hadalkii laga cabiri lahaa iyo isdilaaxa khilaaf laysku khilaafsan yaha waaye. Macnaha wuxuu leeyahay in la yidhaahdo waa mucdal iyo waa munqadic iyo waa mursal iyo waxyaabahaas in lagu kala magacaabo, wuxuu leeyahay waa xagga isdilaaxa iyo cibaarada qowlkii laga cabiri lahaa warkan waayo maahane, laa filmacnaa saasaa ugu jirta. Laa filmacnaa uu hoos kaaga dhigaya, laa filmacnaa saasaa laga rabaa. Laa filmacnaa, macnaha layskuma khilaafsana. Maxaa yeelay lianna alkulla laa yuxtaju bihi, dhammaantood haddii mucdal la yidhaah iyo haddii mursal la yidhaah iyo haddii munqadic la yidhaahdaba laa yuxtaju bihi, wax la xujaystaa kuma jiraan. Wuxuu noqonayaa marka cinda haaulaa walaa haaulaa, qoladaan dhahayda yani mursal ha la yidhaahdo iyo qolada aan dhahayni qolada dhahayda yaan la odhaninba, wax lagu xujaysanaya ma jiraan. Waalmuxadithuuna khasuu isma almursali bilawali duuna gayrih, waalfuqahaau waalusuuliyuun camamuu, way camiimen kuwaasina. Wa ama qowl الzuhriyi wagayrihi min sigaari taabiciina qaala الnabiyu sala allahu wasalam calayh falmashhuuru cinda man khasahu bitaabiciyi annahu mursalun kalkabiiri. Wuxuu yihi wa ama qowl zuhriyi, imaamu Zuhri qowlkiisa iyo wakayrihi, Suhri kayrkii wey, oo min siqaari taabiciina, taabiciinta kuwooda yaryarna ah, Suhri oo kale maalan Moxamed ibnu Muslim azuhri iyo taabiciinta la mid ahoo kale sidiisoo kale, yacni waxa weeye inta badanba taabiciinta wax ka wariyaan. Wuxuu leeyahay taabiciinta qowlkoodu min siqaari taabiciina ka mida qaala nebiyu ay yidhaahdaan sala allahu wasalam caleyh, oo nabigaa waxaa yidhi haddii oo rafcigii hadday ay ku sameeyaan qowlka hadda shardi maana, ficilkiina waa la mid oo facala nebiyu kada hadday yidhaahdaan. Wuxuu leeyahay marka falmashhuuru, marka kala shuhreeyey, cinda man agtiisana lagu shuhreeya mankaasoo khasa mursalkii ku gooni yeelay bitaabiciyi ku gooni yeelay. Culimmada yidhaahdeen mursal wuxuu ku gooni yahay taabiciyo maa rafacahu taabiciyu waaye mudlaqan xaal. Marka bitaabiciyi mudlaqanaa loola jeedaa taabici mudlaqa, ama ha noqdo taabicigaas saqiir ama ha noqdo kabiir. Culimmada yidhaahdeen mursal waxaa la yidhaahdaa maa rafacahu taabiciyu, taabicigaasna aysan kala qaadin. Culimmada sidaa ugu gooni yeeleen, wuxuu leeyahay marka qowlkaas mashhuurka wuxuu noqonaa annahu mursalun, annahu qowlkaasi mursalun waaye, kalkabiirina xaalu la mid yahay. Sida taabiciga kabiirkaaba uu markuu qaala rasuulullahi yidhaahdo uu mursal u noqonayay, ayuu kuwaana sidaasoo kaleu mursal u noqonaya, waxba ugama duwnaanayo. Sida mashhuurkaana waa saas, sida loo badan yahay waa sidaas weeye, waa sida raajix ahoo maa rafacahu taabiciyu sawaa'un kaana kabiiran aw saqiiran ila nebiyi sala allahu wasalam calayhi, saasaa u raajaxsan wey aqwaasha mursalka ku jirta markii la tacriifinayo. Waqiila laysa bimursalin bal munqadicun. Waqiila waxaa leey laysa bimursalin, mursal ma ahaanin. Qowlka noocaas oo kale Zuhr iyo wixii la mid oo siqaaru taabiciin ah mursal ma ahan, bal munqadicun waaye. Maxaa yeele wuxuu le akharu riwaayaatihim taabiciintay ka wariyaan wey, taabiciinta ayay ka wariyaan, sidaasuu marka noqonaa. Waidaa qaaluu fulaanu can rajuli can fulaanin faqaala alxaakimu munqadicun laysa mursalan wa qaala kayruhu mursal. Wuxuu yidhi waidaa qaaluu, waidaa qaala raawigu hadduu yidhaahdo, nin raawiya hadduu yidhaahdo fi sanad, sanadkii markuu warinayo wuxuu ku yidhi fulaanun xadahanaa fulaanun baa noo sheekeeyey, can rajulin buu nooga xadiid akhriyey, can fulaanin, sidaasoo kale hadduu yidhaahdo. Qaala raawigii hadduu yidhaahdo fulaanun xadahanaa fulaanun can rajulin can fulaanin, fulaankaas dambe, fulaanka hore magaciisii oo sax ahaa la sheegay, maalan xadahanaa Moxamed ibnu Ismaaciil, sidaasaa la yidhi, can rajulin can fulaanin oo kale wey, can Ibraahim ibnu Muslim oo kale, saas oo kale hadduu yidhaahdo. Yacni fulaankan meesha laga cabirayo magaciisii oo toos ahaa la sheegay, ulajeeddadu waa maxay? Rajulkaasaa loo jeedaa, oo lafdiga noocaas oo kale haddii la cabiro rajul ama imra'a oo kaleasoo kale haddii la yidhaahdo, muxuu xukunku noqonayaa? Faqaala alxaakimu, marka xaakim Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi munqadicun huwa, sanadkaasi munqadicun, munqadic wey, laysa mursala, mursalna ma ahaanin, mursal ma noqonayo, munqadicaa la odhanaya. Mar haddiiba sanadka ay soo gasho xadahanaa fulaanu can rajulin can fulaanin, saa hadday timaado, rajulba hadduu yimaado waa qof ma og tahay magacaamaha laga cabiray, waa wixii mubhamka la odhan jiray. Wuxuu leeyahay marka munqadica la odhanaya, laysa mursalan. Wa qaala kayruhu, kayru lxaakimi, xaakim kayrkiina wuxuu leeyahay mursalun, waxa weeye warkaasi mursal buu noqonayaa, mursaluu noqonayaa.
Oo markaa munqadic ma noqonayo. Labada kalaamba waxaa le xoogaa raajix ma ahan. Waxaa raajixa in la yidhaahdo waa mubhamun, waa mutasilun fii sanadihi mubhamun, magacaasuu qaadan karaa ma ahane. Sidaanoo kale lafdiga hadday ku soo aroorto, waxaa le sanadkan ibhaama ku jira, yacni qofaan la magacaabina ku jira. Wuxuu noqonayaa haddii aan inqidaac kale ku dhicinin, rajulkaani meesha waa yaallaa. Marka in la yidhaahday noqonaya sanadkaasoo kale mutasilun fii sanadihi majhuulun ama mubhamun, in la yidhaahdo mubhamun saasaa wanaagsanaa le. Qaala alciraaqiyu: wa kullun min alqowleyni, qowlka odhanaya waa mursal iyo waa munqadic, khilaafu maa calayhi alakharuun, fa inahum dahabuu, akhariintu waxay ku tageen, ilaa annahu mutasilun fii sanadihi majhuulun, sanadkiisa nin jahaala ku jirta ayaa ku jira. Xakaahu Rushayd alcadaar waاkhtaarahu alcalaa'iyu. Qaala: wamaa xakaahu Ibnu Salaax can bacdi kutubi alusuuli araada bihi alburhaan liimaami alxaramayn ayuu ula jeedaa, fainahu dakara dalika. Wazaada, wuxuu kaloo siyaadiyey sheekha la yidhaha Imaamu alxaramayn kitaabka Burhaan la yidhaha uu ku siyaadiyey kutubu nabiyi sala allahu wasalam caleyh allatii lam yusama xaamiluhaa, oo kutubihii nabigu diri jiray calayhi salaatu wasalaam, muluugta uu diri jiray, oo haddana cidda qaaday aan la aqoonin, ayakana wuxuu yihi xukunkaasay qaadanayaan. Wasaada, wuxuu ku siyaadiyey fi lmaxsuul, kitaabka maxsuulka la yidhaha, man sumiya bismin laa yucraf, asaguna waxaa la midu qofkii magac lagu magacaabo lakiin magaca lama yaqaano. Qaala: wacalaa dalika masha Abu Daawuud fi kitaabi almaraasiil, fainahu yarwi fiihi maa abhama fiihi arajulu. Qaala, wuxuu yihi: bal zaada albayhaqiyu calaa hada fi sunanihi, fajacala maa rawaahu taabiciyu can rajuli min asaxaaba lam yusami mursalan. Sidaa ayuu walaysa bijayidin wey, jayidna ma ahan buu leeyahy. Marka sidaasuu noqonaya, sidaa unbaa raajixa in la yidhaahdo waa mutasilun fii sanadihi mubhamun ama fii sanadihi majhuulun. Taabicigana waxa weeye la kala qaadi maayo, wax alla wixii taabicu kor yeelo dhama mursal noqonaya. Waxaa xoogaa ku jirta meesha tambiiha laba mas'alo oo laga maarmaan ay tahay in la ogaado. Labadaa mas'alo waxa waaye, waxaa jira nin taabici ah oo asagu macnaha xugun ahaan haddii la fiiriyo daat ahaan taabici ah, wa maca daalika axaadiistiisana aan laga dhiginin mursal aan laga dhigin, hadduuna yidhaha qaala nebiyu sala allahu wasalam caleyh. Dabcan ayada dhan ma wada ahan, laakiin waa un qaar ka mid aha waxaa noqonaya, waxay noqonayaan marfuuc caadihay noqonayaan oo maba noqonayaan mursalba. Waxaa ka mida ninkaani wuxuu leeyahay tambiiha yaridu calaa takhsiisi almursali bitaabiciya, waxaa ku soo arooraya man samica min annabiyi sala allahu wasalam caleyh wahuwa kaafir. Qofkaani nabigu dhegeysta calayhi salaatu wasalaam, nabigu arkay, waa gaal markaa, wa huwa kaafirun huma aslama bacda mowtihi, markii nabigu geeriyooday kabacdii soo islaama ninkaas. Ninkan muxuu noqonayaa? Fa huwa taabiciyun itifaaqan, layskuma khilaafsano ninkaa inuu taabici yahay, oo ru'yada hore maogta ictibaar ma lahanoo, yacni waa saxaabi. Waxaa la yidhaha man laqiya nebiy sala allahu wasalam calayhi waa ka yacni waxa weeye mu'min isagoo ah, markii nabiga la kulma mu'min ah, wamaata calaa dalika aliimaan. Ninkan markuu nabiga arkaya mu'min ma ahayn, bacda dalika saxaabadiiu arkay, fa huwa taabiciyun itifaaqan, wa xadiidu laysa bimursalin bal huwa mawsuulun, laa khilaafa fi lixtijaaji bihi. Xadiiskii marka uu ka maqlay intuu gaalka ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadduu yidhaahdo intaasoo xadiis uu ka maqlo, yidhahdo waxaasaa nabiga ka wariyey, waxaasi mursal ma noqonayaan. Marka maxaa ninkaa nabiga waa maxaa yeele waxaa noo imaan doonta awjuhu taxamul markaan gaarno ayaa waxaa imaan doonta waxa waaye cidda ay macnaha uu ka ansaxaydo taxamul xadiid. Taxamul xadiid marka waxay ansaxaydaa qofku hadduu yacni uu leeyahay malaka wax ku xifdiyo, gaal hadduu yahay iyo hadduu yacni sabi yahay iyo waxyaabahaas oo dhan, hadduu addoon yahay, kulli waxaas waa soo wada qaadi karaan. Laakiin addaha gudashadooda ayaa naqsi uga jiraaho, waxay gudanayaan waa markay soo islaamaan kabacdi unbaa laga aqbalayaa. Taa gadaalu masaladan lafteed ku keeni doonaa. Ka tanuuqiyu buu leeyahay rasuulu Hiriqla. Waxaa la mida dadka noocaas oo kale, waxaa ka mida ninkii Tanuuqi la odhan jiro, rasuulka Hiriqlaha Hiriqlaa soo diray. Hiriqle warqadda waxaa loogu dhiibay Dixya, kabacdi marka nimuu soo diro waayo. Wa fii riwaayati Kaysar, wa fii riwaayatin Kaysara ku sugneed. Faqad akhraja xadiidahu alimaamu Axmed baa soo saara wa Abu Yacla fii musnadayhima, wasaaqaahu, xadiiskaasna waxay wadeen masaaqa alaxaadiidi almusnada. Mas'alada labaad waxay tahay waman ra'a nabiya sala allahu wasalam caleyh kayra mumayisin. Qofkaani waa qof saxaabi ah oo saxaabinimadiisa war kama jiro, laakiin wa maca daalika axaadiistiisa mursala lagu tirinaa. Waa cagsigii masaladii hore. Kii hore taabici buu ahay, axaadiistiisa mutasila la odhanayay, laakiin kan waa saxaabi, layskuma khilaafsana ha ahaatee, wamaca daalika axaadiistiisuna mursal waayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wax kama wariyo. Kaa marka waxaa ka mid a waman ra'a nabiya sala allahu wasalam caleyh kayra mumayisin Asagoon waxba kala saaraynu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam, ka Moxamed ibni Abibakar Asidiiq. Moxamed ibni Abibakar Asidiiq wax yar buu ahaa, isagoon tamyiis gaaro nabiga arkay calayhi salaatu. Isaga dhanba wuxuu dhashaba waxaa weeye xajatulwadaac, weliba waddada markii lasii socday. Asmaa bintu Cumays inay hooyadiis aheyd baan rajaynayaa, gabadhii uu ka dhintay Jacfar ibnu Abi Daalib, dhexay kusii dhashay gabadhaas intii lasii socdo oo lasii safraayey magaalada Madiina iyo waxa waaye iyo Maka intii u dhexayday. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, istadfirii fakhrijii macanaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam soo bax. Marka ninkaasi xilligaasuu dhasha baa le, fa inahu saxaabiyun wa xukmu riwaayati xukmu lmursal ila almawsuul. Hadduu yidhaha qaala nabiyu sala allahu wasalam caleyh, ninkaasi ninkaa xadiiskiisa mursal unbuu noqonayaa, mutasil ma noqo, saxaabada kale lamid maan. Maxaa yeele nabigu wax kama werin ninkaa, waa un arkay. Waxa waaye xukunkaas ha loo xugmiyo. Adda ma ogta ayada saxaabinimada looma shardiyo inuu mumayis gaaro, tamyiis gaaro shardi ma ahan, inuun ahluliimaan yahay shardi ah. Walaa yajii'u fiihi maa qiila fi maraasiili asaxaaba lianna akthara riwaayati hada wa shibhi can itaabiciyi wey, bikhilaafi asaxaabiy aladi adraka wa samica. Mas'alada saddexaad oo hadda masaa-ishanka agdha waxay noqon doontaa nin saxaabiga hadduu yidhaahdo wuxuusan nabiga ka maqlin calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ogyahay inuusan nabiga ka dhegaysan, wuxuu leeyahy qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam calayh, nabigaa waxaa yidhi, nabigaa waxaa sameeyey. Asaga masaladiisu way noo imaan doontaa. Mursalu saxaabiyaa la yidhaahdo, asaga waa iska mutasil waayo, wax dhiba ma lahantaa, way imaan doontaa. Hoo saxaabada iyaka nabiga la joogeen shardi ma ahan inay yacni waxa weye nabiga ka wada maqlaan, looma shardiyaba. Sidaasaa marka xadiiska mursalkaa tacaariiftiisa iyo ay yihiin. Huma almursalu xadiidun daciifun jida cinda jamaahiiri almuxadisiina washaaficiya wa kathiira min alfuqahaa. Sheikhu wuxuu leeyahay huma almursalu, xadiidka mursalka ah, xadiidun waaye xadiiskaasoo daciifun ee daciifa, cinda jamaahiiri almuxadisiina, muxadisiinta jamaahiirtooda agtooda ayuu daciif ku yahay, iyo washaaficiya, wa cinda Shaaficiyi radia allahu canhu, imaamu Shaafici, iyo wa kathiirin in badan oo min alfuqahaa'i fuqahada ka mida, iyo wa asxaabi alusuul. Culimadaasoo dhan waxay leeyihin xadiidka mursalka ahi waa xadiis daciifa, mana la xujaysan karo, kamaa xakaahu canhu Muslim fii sadri saxiixi wabnu Cabdilbar fi tamhiidi waxakaahu alxaakimu can ibni Musayib wamalik. Sidaasaa laga wariya baale. Cilladu waa maxay marka xadiiskan? Sida loo badan yahay xadiiska macnaha waxaa weeye oo mursalka waa daciif, laa yuxtaju. Ciladuna waa maxay? Wannadaru liljahli bixaali lmaxduuf. Marka waxaan la garanaynin oo yacni waxa waaye cilladu ay tahay waa liljahli bixaali lmaxduuf, ninkan meesha ka go-an. Ilaa maalan hadduu yidhaahdo ninka taabiciga qaala rasuulullahi sala allahu wasalam kada wa kada, hadduu yidhaahdo laba shayba meeshaan muxtamal waa ku tahay. Ninkan taabicigaah inuu saxaabi ka warinaayo oo asaga iyo nabiga hal saxaabi u dhexeeyo way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta ninkan taabiciga inuu taabici kale ka wariyey, ilaa way dhacdaa taabici taabici kale ka warinayo, markaa kabacdi saxaabiga ay gaarayaan. Bal xataa waxaa la arka baa le taabiciyun can taabiciyin can taabiciyin can taabiciyin, toddoba inta xiriirsata markaa kabacdi saxaabiga gaaraan. Toddoba taabici inta wax iska wariyaan oo qadiya waaxida inay saxaabiga gaaraan, saxaabigu nabiga ka wariya calayhi salaatu, way dhacdaa. Marka qaala nebiyu markuu yidhaahdo, warkaani muxtamal wuxuu ku yahay warkan ma saxaabiga laga soo qaaday oo asaga iyo nabiga saxaabiga u dhexeeya, arrintu dhib ma lahaateen, saxaabiga meeshan ka go-an, saxaabaduna kulluhum cuduul, wax dhibaataa ma lahan. Waxaa kaloo muxtamala marka in meeshan taabici ka go-an yahay oo ninkan taabici taabici kale ka warinayo. Taabici haddii lacalla ixtimaalkaas la qabto oo ah meesha in taabici ku jiro, taabicigaasi ma hiqa ma daciifa ma la kala garanayo, wuxuu yahay lama yaqaan, waa nin go-anba lama yaqaano, ma og tahay. Haddii la qadaro inuu hiqo yahay, okay ha noqoto, laakiin haddii la qadaro inuu daciif yahaan odhan lahaa, okay ba noqon lahay, xadiiska waaba la ogaan lahaa wuxuu yahay, ma og tahay. Laakiin haddii la qadaro inuu hiqo yahay, hiqahaasi marka ixtimaal kalaa soo laabanayo ah ma taabici kaleu ka wariya mise saxaabigu ka wariya hiqaha laftiisa, ixtimaalkaasaa soconaya. Ixtimaalaadkaas meesha ku jira darteed ayaa waxaa loo celiyey xadiiska mursalka ah loo celiyey. Waa ka liannahu yaxtamilu, waxaa suurtagala buu leey, an yakuuna kayra saxaabiyi inuu noqdo maxduufka ah. Waidaa kaana kadalika kayra saxaabi hadduu saxaabi hadduu noqdo arrintu waaba okay oo dhib ma lahan, laakiin hadduu noqdo kayra saxaabiyi wuxuu leeyahay fayaxtamilu an yakuuna daciifan, inuu daciif yaha suurtagala. Hadduu daciif yahay oo dhib ma laha, laakiin hadduu hiqo yahay laftii ixtimaalkaa soo laabanaya. Wain itufiqa an yakuuna almursilu, wain itafaqa haba waafaqdo arrintan an yakuuna almursilu ka irsaalinaya laa yarwi ilaa can hiqa. Haddii xataa la yidhaahdo ninkan xadiiska irsaaliyay waxaan hiqo ahayn waxba kama wariyo, xataa ma kaafinaydo. Maxaa yeele fatawhiiq maca alibhaam hayru kaafin. Nin qarsoon haddii la tawhiiqo, waa mas'ale jirto ay yidhahdeen atawhiiq maca alibhaam, Yacni waa masalo noo imaan doonto oo ninku hadduu yidhaahdo kale, aniga cidda aan wax ka wariyaa niman hiqo ahayn wax kama wariyo oo kale, kullu shayqin lii fa huwa caadilun ninkii yidhaahdo oo kale, warkiisu waxba matara ayay leeyihiin. Maxaa yeelay haddii uu yacni waxa weye cudulo ay yihiin oo fiican yihiin, waa magacaabi lahaaba, iyadaaba shaki dhalaydaabaa le wuxuu magacooda uga tegaya meesha ku jiraba. Waliannahu idaa kaana almajhuulu lmusamaa laa yuqbalu falmajhuulu caynan waxaalan awlaa, saasuu noqonayaa. Markaa culimadaas sidaasay qabaan, waana sida loo badan yahay. Wa qaala Maalikun wa Abu Xaniifa fii daa'ifatin saxiixun. Wa qaala Maalik, Imaamu Maalik wuxuu yidhi, laba riwaayo Imaamu Maalik laga wariyey, waa midda mashhuurada ah. Wa Abu Xaniifata wuxuu yidhi fii daa'ifatin xaalay ku sugan yihiin culimmadaasi oo yacni culimo kale la jiraan baa laga wadaa. Minhum Axmedu fi lmashhuuri canhu, waxaa ka mid a culimmada Imaamu Axmed, weliba waa laba riwaayo uu leeyahay, riwaayada mashhuurada ah weeye. Culimada marka waxay yidhaahdeen saxiixun, xadiiska mursalka ahay waa saxiix. Waxay leeyihin saxiix waaye xadiiska mursalka ah, wax dhibana ma lahan, wax dhibaata uu keenayana ma lahan. Ninkan go-anna waxa weeye haddii hadda ninkan taabiciga uu dhibaato xadiiska ku ogyahay, isagaa sheegi lahaay, isagaa sheegi lahaaba. Qaala almusanifu fii sharxi lmuhadab wuxuu ku yidhi waa majmuuce, waqayada Ibnu Cabdilbar wuxuu ku qayday iyo waqayruhu. Marka ay leeyihiin culimmadaani waa saxiixu noqona xadiiska mursalka ahi, Ibnu Cabdilbar iyo kayrkiiba waxay ku qaydeen dalika bimaa idaa lam yakun mursiluhu, ninka irsaalinayo xadiiska irsaalinaya, miman laa yaxtarisu wayarsilu can gayri hiqaad, markaas weeya buu leeyahy. Fain kaana falaa khilaafa fii raddihi. Markaa haddii uu yahay nimaan ixtiraasinoo yacni waxa waye waxaa macnaha oo nin kasta wax ka wariyay, markaasoo kale waa la radinayaa buu leeyahay, saasuu noqonayaa marka. Wa qaala kayruhu maxalu qabuuli, culimo kalena waxay yidhaha marka la aqbalayo mursalka waa cinda alxanafiya ma idaa kaana mursiluhu min ahli alquruuni ahalaathati alfaadila, saddexdii qarniy oo macnaha la yidhi khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, quruuntaas waa inuu ku jiro buu ley ninka irsaalinaya. Fain kaana gayraha falaa, markaa ma noqonaydo, lixadiidi uma yafshu kadibu, been baa kabacdi faafaydaa la yidhi. Kabacdi marka saddexdaas qarni 300 wixii ka dambeeye irsaalka lama ogola bay leeyihin. Saxaxu Nisaa'iy. Wa qaala Ibnu Jariir, Ibnu Jariir asaguna kasii dheeraada wuxuu yidhi ajmaca ataabiciyuuna, waxay ku ijmaaceen biasrihim calaa qabuuli mursal, mursalka in la aqbalaayo, walam yaati canhum inkaaruhu, in la inkiraana maba inaamin taabiciinta kama imaanin buu leeyahy, walaa can axadin min ala'imati bacdahum ilaa ra'si lmi'atin, ilaa 200 laga soo gaarayo. Qaala Ibnu Cabdilbar ba wuxuu yihi kaannahu yacni waaba isagoo ujeeda ana Shaaficiya awalu man raddahu, ciddii radiday Imaamu Shaafici ugu horreeyey, warku saa u socdaa buu leeyahy. Waxaa ka sii daran wabaalaqa bacduhum, culimmada qaarkooda sii xeel dheeraadeenoo faqawaahu cala almusnadi, waxay yidhaahdeen xadiiska musnadka mursalkaaba ka fiicanba, waa maqbuul, waa saxiix, wamaca daalika haddana asagaaba ka fiicanba midkan oo mataqaanaa oo musnadka ah oo marfuuca ah oo mutasilka ah. Maxaa yeeley cilladu waxay leeyihiin, waxay yidhaahdeen wa qaala man asnada faqad axaalaka waman arsala faqad takafala laka, waa qaacide isticmaalaan. Waxay yidhaahdeen man asnada, waxay leeyihiin ninkaani oo taabiciga oo hiqaha oo ninka wanaagsana oo qaala rasuulullaahi yidhi, waxay ka dhigan tahay bay yidhaahdeen asagoo xadiiska yidhi anugu waa xadiiskan anaa kaa soo hubiye nabiga le hore ka gaar, dhib kaleba haysgelinin, waasidadan iyo waxaan haysgelinin. Ninkaasi waxay leeyihin xadiiska hadduu wax ku og yahay waa uu sheegi lahaa wey, maxalu baxhiyaa la jooga, maxalu bayaana la jooga, waa sheegi lahay. Markaase waxay keeneen qaacidadaanoo waxay leeyihiin waman arsala faqad takafala laka, waxay dhahen qofka sanadka haddii lagu irsaaliyo waxa waaye sanadkii nabiga iyo qowlkii lagu siiyo, ninkaa wax kuu irsaalinaya xadiiska waa kuu kafaalo qaada, anaa kaa soo baaray iska dhaaf isagoo yidhi lamid tahay bay yidhahdeen. Laakiin waman asnada faqad axaalak, qofku hadduu sanadka kuu tiyo xadahanaa fulaan xadahanaa fulaan inta ku yidhahdo matniga kuu sheego, waxay leeyihiin ninkaasi waa ku wareejiyey, sanadkan iska fiiri waayo, aniga xadiiska sanadku ku yimid waa kana, marka aduu iska baar haddaan sanadkii kuu sheego, saasay ka dhigan tahay bay yidhahdeen. Saas daraaddeed kanaaba fiicanay leeyihiin culammadaas, laakiin waa mubaalaqo oo mubaalaqo laysa calaa maxalliha waayo, mubaalaqaan meesha joogin waayo. Waxa waaye waa arki doona waxyaaba badana. Dadaalku hadduu dheeraado, ma og tahay, dadaalku hadduu dheeraado waa saa'id waayo. Mar waxay la mid tahay masaladii oo caaliga iyo naasilka, culimmada qaarkooda waxay yidhahdeen naasilkaa fiican oo waa kaas waxa weye rijaashaas badan baxhigooda yacni waxa weye iyo khayrkoodaasoo dhan a kordhaaya waxaas. Marka hadde meesha loo socdaa sixo waayo, meesha loo socdaa sixo waayo, sixadana marka baciidu ka yahay kanog marba haddii yani inqidaacu ixtimaal uu yidhaahdo, idaa warada alixtimaalu saqada alistidlaalu buu yidhaahda qaacidadii usuuliyada. Haddii ixtimaal marba meesha uu soo galo oo raawigaani makana mise makana ay timaado, istidlaal waaba dhacayaaba.
Fain saxa makhraju lmursali bimajii'ihi min wajhin aakhara musnadan aw mursalan arsalahu man akhada alcilma can kayri rijaali alawal kaana saxiixan. Marka waxyaaba waxaa jira culimadan odhanaya sida loo badan yahay waa inuu daciif yahay xadiiska mursalka. Culimadan marka odhanaya waa daciif, waxaa jirta wax uu ku soo kor noqonayo. Daciifka laba kala noqdo: dacfun yaqbalu linjibaaru iyo dacfun laa yaqbal. Xadiis daciif oo injibaar iyo ka mid aqbalayo soo kor noqonayo iyo xadiis daciif oo meeshiisa ka soo kor noqonayo weligii way jiraan. Kan marka wuxuu ka mid yahay axaadiista hore ka aqbalaydoo waxaa la yidhaahdaa waa dacfi muxtamalaha la yidhaahdaa. Kanoo kale waa iska sahlanya dacfigiisu. Saas daraaddeed wuxuu yidhi: fa in saxa, hadduu ansaxo, makhraju lmursili, makhraju lmursali dhe, marka xadiiskan mursalkaa makhrajkiisu hadduu ansaxo, wuxuu ku ansaxa bimajii'ihi, imaatinkiisa oo min wejhin uu ku yimaado, wejkaasoo aakhara sanad kale uu ku yimid, musnadan xaaluu yahay asagoo mutasila, aw amase mursalan xaaluu yahay mursalkaasoo arsalahu uu irsaaliyey man uu irsaaliyey, mankaasoo akhada alcilmi cilmiga qaata can kayri rijaali alawali, xadiidkii horeo mursalka ahaa rijaashiisa kayrkood ka qaatay, kaana saxiixan buu noqonayaa, waa xoog buu helayaa. Fain saxa makhraju lmursali hadduu ansaxo, makhrajkaas waxaa loola jeeda waa sanadka inta hadda oo taabici saxaabigan meeshiisa oo wax ka maqan yihiin maan inta kale. Macnaha makhrajulxadiis sidiisaba waa macnaha meesha sanadka loo wataa. Mursalkii marka meeshii uu ka soo baxo sanadka ahay baa ansaxay. Inuu ansaxa maxaan ku dareemi karna? Waxaan ku dareemi karnaa bimajii'ihi, xadiiska imaatinkiisaoo mursalka ahaay, min wejhin uu ku yimid, wejkaasoo aakhara kale, musnadan xaalu yahay mid asagoo mutasila. Xadiiskii mursalka ahay wuxuu ku yimid sanad kale asagoo mutasil ahoo si toos ahoo taabiciga iyo nebiga wixii u dhexeeya la fahmaayo oo loo jeedo ee yaalliina soo arooray. Kow, waana musnad oo mutasil waaye. Aw mursalan, ama mursal xaal uu yahay uu yimid, ama uu sanad kale wuxuu ku yimid asagoo isla mursal kale ah, laakiin mursalkaasa waxaa loo shardinayaa mursalkaasoo arsalahu uu irsaaliyey man uu irsaaliyey, mankaasoo akhada alcilmi cilmiga qaatay can kayri rijaali alawali weeye, kii hore oo xadiiskii hore irsaaliyey rijaashii uu ka qaadan jiray keyrkood ninka qaatay. Yacni xadiiskan isagoo mursal awal oo mursal kale yimid, mursalkaas kale waxaa shardi ah ninka irsaalinayo taabiciga iyo ninkan yacni waxa weeye taabiciga kii hore irsaaliyey inaysan isku culummo ahayna shardi ah oo ay kala bedelan yihiinoo rijaashii kii hore uu ka qaatay rijaalan ahayn waa inuu cilmiga ka qaato. Marka wuxuu noqonayaa kaana xadiiska mursalkaahi saxiixan buu noqonaa. Marka saxiixuu noqonaa, waa xoogeysanayaa. Wayatabayanu, waxaana ku caddaanaya buu leeyay, bidaalika ay bimajii'ihi min wajhin aakhara, inuu ku yimid wej kale waxaa ku caddaanaya imaatinkaa sixatu lmursali, xadiiskan la irsaaliye sixadiisa ayaa ku caddaanaydo. Wuu xoogeysanaya xadiiskaasi, waxa weeye waa kamaya, injibaar buu helayaa. Saas daraaddeed marka waa kor noqonaya xadiisku, waa fiicnaanaya. Marka waxaa caddaanaya xadiiska mursalkaa inuu saxiix noqday. Wa annahumaa haddana, wa annahumaa labadoodaas saxiixaani, inay laba saxiix yihiin ayaa caddaanaysa haddana, oo haddii xataa xadiiskan kaloo xoojiye uu mursal kale yahay, labada mursal laba saxiixay noqonayaan, waa isku xoogaysanayaan. Hadduu hadda mutasil yahana waaba kaba sii fiicanba. Wa annahumaa labadoodaas saxiixaani inay laba saxiix yihiin sidaasaa caddaanayda. Low caaradahumaa, haddii lacalla xataa uu ka hor yimaado oo ictiraado saxiixun, saxiixaasoo min dariiqin hal sanad ku yimid, rajaxnaahumaa labadoodaan rajaxaynaa, calayhi calaa saxiixi aan ka rajaxaynaa. Marka xadiiskan haddii mutasil kale isagoo u yimaado waa xoogaysanaya, taa war ma yaallo. Labadooda ka mursalka ahayna saxiixuu noqonaa, kiina awal buu saxiix ahay. Maanta mursal kalea yimid oo mursal kaleoo dariiq kale lagu warinayaa la helay, isaguna waa ku xoogaysanayaa. Labadoodaba waa isla saxiix noqonaya, waa isku kor noqonayaan. Saas daraaddeed haddii lacalla xataa xadiis kale oo saxiix oo hal sanad ku yimid uu ictiraado, macnaha ay sheegayaan macno ka soo horjeeda uu sheego, labadaana la rajaxayaa. Maxaa yeele waxa waaye kathratu duruqa lagu rajaxaa, ilaa waa saxiix noqdeen. Saasuu leeyahay. Marka wayatabayanu bidalika sixatu lmursali ayaa caddaanaya, wamaa cadadahu, wa annahumaa saxiixaani low caaradahumaa saxiixun min dariiqin rajaxnaahumaa calayhi, asagaan ka rajaxayna bitacadudi duruq. Idaa tacadara aljamcu waa goor marka wax la kala rajaxaya? Idaa tacadara aljamcu, jamc hadduu cudurtoomo. Sideedaba tacaarud markuu yimaado waxa waaye awalu qadwa waxay noqotaa aljamcu, in la jamc lagu sameeyo. Jamc haddii la waayo, yacni markaas in la sameeyo, yacni waxa weeye in la aado naasiq iyo mansuuq oo kale in la aado. Haddii arrimaha la garan waayo, in la sameeyo yacni waxaa la yidhaha tarjiixa la yidhaha. Tarjiixu hadduu suurtogeli waayo, atawaquf ama tasaaqud waxa la yidhaahdaa yimaado markaas, oo labada xadiis in ama laga tawaqufo la iska daayo, culimmada qaarkoodna tasaaqud ay ka cabireen. Marka wuu noo imaan doonaa masalada isagoo ka hadlayo imaan doonaahe.
Xadiiska marka mursalka waxyaabahaasa xoojina, wax badanoo xoojiya waxaa ka mid ah qowl saxaaba oo kale. Xadiiska mursalka ahi hadduu waafaqo aqwaalu saxaaba, wuu xoogeystaa, wuu saxiix noqonayaa. Waxaa ka mid a yacni waxa weeye fudya alculamaa, culammada iftahooda oo dhan, jumhuur alculamaa iftahooda ayuu waafaqay, wuu saxiix noqonayaa isagana sidoo kale. Wuxuu kaloo la mida hadduu waafaqo qiyaas, uu waafaqo oo masaladan qiyaaska ku socoto xadiiskani waafaqo isagoo mursala, wuu ansaxayaa. Mursalka waxyaabahaasa xoojiya, inkastoo ninka irsaalinaya laftiisa shuruud loo shardiyo oo shuruud gooniya loo shardiyo. Waxay noqo waxaa la karaa shuruud ulmursal iyo shuruud ulmursil. Mursilka waa in shuruud laga helo oo ninka wax irsaalinaya xadiiska mursalkaana waxyaabahan xoojinaya hadduu helo, labadoodu saxiix bay noqonayaan xadiiskaasi wey. Sidaasuu noqonayaa. Marka mursalku waa war badan yahay, aada u war badan yahay. Hada kuluhu fii kayri mursali alsaxaabiyi, ama mursaluhu famaxkuumun bisixatihi cala almadhabi saxiix. Sheikhu wuxuu leeyahay haadaa ikhtilaafkaani marka aqwaashaani imaanayaan iyo iskhilaafkaani uu imaanaya xadiiska mursalkaa, kulluhu dhammaantii fii kayri mursali saxaabiyi, saxaabiga mursalkiisa kayrkii waayo. Waa xadiis mursala laakiin saxaabi una irsaalinin, kaasaa loola jeedaa. Sida mathala yacni waxa weye amaa mursaluhu mursalu saxaabiyi, ninka saxaabiga mursalkiisu, oo ninka saxaabiga mursalkiisa waxaa loola jeedaa ninkan saxaabiga nabigu wuxuu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam xadiis la ogyahay inuusan nabiga isagu ka soo qaadin oo waaqicadan maba jooginba ninkan. Maalan Caaisha radia allahu tacaala canha oo bad-ul waxyi ka sheekeynayda, ama Abu Hurayra kuu wariyo bad-ul waxyi. Abu Hurayra waxaa waaye sanadii sideed nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, fatxu Khaybara markuu dhacayo nabigu u yimid. Bad-ul waxyi hadduu kaaga sheekeeyo markuu yidhaa nabigaas saas yidhi, saas yidhi, xilligaas wax ku bilowdeen oo kale, axaadiista noocaas oo kalaa waayo. Qadiyo la ogyahay inuusan ninkaani joogin ayuu ka sheekaynayaa oo ka dhacda nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama nabigaa saas yidhi uu leeyahay. Wax dhiba ma lahan iyada, waxa weeye waxba dhibaataa ma lahan, waa iska okeytaa. Ka ikhbaarihi can shayin facalahu nabiyu sala allahu wasalam caleyh aw naxwahu mima yuclamu annahu lam yaxdurhu, inuusan xaadirina la ogyahay. Cilladu waa maxay? Lisikarihi, waaba yaraaba, lisikari sinihi aw ta'ahuri islaamihi. Waa ka famaxkuumun marka mursalkaa saxaabiga famaxkuumun mid la xugminayo way bisixati, sixadiisaa la xugminaya cala almadhabi saxiix, madhabka saxiixa xadiiskaasi inuu saxiix yahay wey. Wuxuu uga duwan yahay ma lahan muddo isagu joogay, maxaa yeelay in badan ninkaas saxaabiga isagu saxaabi kale unbuu wax ka warinayaa. Ninkaas saxaabiga hadduusan qadiyadan joogin oosan nabiga isagu la joogin markay dhacayday, nin kaleo saxaabigu wax ka warinaya, wax culaysa ma lahan. Aladi qadaca bihi aljumhuuru min asxaabina wagayrihim waadbaqa calayhim almuxadisuuna almushtariduuna lisaxiix alqaa'iluuna bidacfi almursali. Culimmadii mursala daciifa odhanayeen oo dhan waxay leeyihin kan waa saxiix weeye. Wa fi saxiixayni min dalika maa laa yuxsaa, axaadiis badan oon la koobi kar, aqlabu axaadiisba saas inay u badan tahay ad moodaaba. Maxaa yeele saxaabadu ayaku macnaha waxa weeye waxa inuu nabigu yidhi calayhi salaatu, hadday ka ogaadeen saxaabi kale iyo hadday nabiga ka ogaadeenba isku sii u warinayaan, lianna akhara riwaayaatihim can saxaaba. Ilaa ma og tahay intii waaqicaad nabiga soo dhacayd oo dhan calayhi salaatu wasalaam, maalan xilligii uu islaamku yaraayoo kale, dhowr nin oo waxa rag yar ay joogeen, wixii soo dhacayo o dhan waxaa warinaya saxaabadii dambe o dhan waa iska warinayaan, wax dhiba ma lahan. Wa kulluhum cuduulun wa riwaayaatuhum can gayrihim naadira, inay wax aan saxaabo ahayn wax ka wariyaana naadir waaye. Wa idaa rawowhaa, hadday wariyaan oo kayru saxaaba ay wax ka warinayaan, bayanuuha. Bal akharu maa rawaahu saxaabatu can taabiciina laysa axaadiida marfuuca bule, bal israa'iiliyaad ay noqonayaan aw xikaayaat oo mawquufaad wey. Waqiila inahu ka mursali gayrihi ilaa an yubayina riwaayata can saxaabiyin. Waqiila waxaa la yidhi inahu ina mursala saxaabi, saxaabiga mursalkiisu ka mursali gayrihi buu la mid yahay, oo culimmadii kale irsaalkoodu lamid, taabiciinta irsaalkoodu la mid yahay. Oo macnaha meesha maxaa ka soo baxay? Laa yuxtaju bihi, markaa lama xujaysanayo, daciifkii ayuu noqonayaa. Ilaa an yubayina, inuu caddeeyo maahan, alriwaayata, riwaayadu can saxaabiyin uu ka wariyey, ilaa inuu yidhaahdo maahane xadiiskan saxaabi baan ka wariyey, saxaabi hebelaan ka wariyey, inuu saa yidhaahdo maahane, wuxuu la mid noqonayaa buu leeyay mursalu saxaabi mursalu gayrihi la mid noqonayaa. Saadahu lmusanifu baa warkan siyaadiye buu leeyay, cala bnu salaaxin buu siyaado kala yahay oo warkaani muqadamada kuma yaal, intaan dambe waayo. Waqiila ka mursali gayrihi ilaa an yubayina riwaayat. Waxakaahu fii sharxi lmuhadab can Abi Isxaaq Alisfiraayiini. Abu Isxaaq Alisfiraayiini sheekhii la odhan jiro shaaficiga ahaayo weynaa, sheekaasaa qowlkan iskale baa laga sheega baa. Wa qaala asawaabu alwalu, saasuu leeyahay musanifku, ka horaa sawaab a wey. Marka sidaasuu noqonaa. Ama aladii arsalahu saxaabi fa xukmuhu lwaslu cala sawaabi, saasuu odhan jiray Ciraaqigu. Annawcu nawci nowcaasoo alcaashiru ee 10aad Almunqadicu munqadic weeye, waa xadiiska munqadica la yidhaahdo. الصحيح الذي ذهب إليه الفقهاء والخطيب وابن عبد البر وغيرهم من المحدثين أن المنقطع ما لم يتصل إسناده على أي جهة كان انقطاعه. Wuxuu leeyahay asaxiixu saxiixa, madhabka saxiixa ah, aladii saxiixaasoo dahaba ilayhi alfuqahaau, fuqahadu ay ku tageen, iyo walkhadiibu, imaam alkhadiib uu ku tegey, fuqahaa ay ku tageen, walkhadiib, khadiib waxaa loo soo qaadaya, iyo wabnu Cabdilbar. Culimadaasoo dhan moogta waa culimo ku xeel dheer xagga xadiiska iyo xagga macnaha musdalaxa, waa niman aada ugu xeel dheer waaye. Khadiibulbaqdaadi hadda isagu mathalba ma lahanba, waxa waaye fanni uusan wax ka qorin, noocuusan wax ka qorin lama arko. Waa arki doonaaba musdalaxa waaba ku soo daraanoo taariikhda culummada markay ka hadlaayeen culimmadan waa lasoo qaadaaba, kitaabaha waa ugu tegi doonaaba. Marka wuxuu leeyahay sida saxiixa ay ku tageen fuqahada iyo Khadiib Albaqdaadi iyo Ibnu Cabdilbar sheekhii Maaligi yahay iyo wa kayruhum, culimmada keyrkood oo min almuxadisiina ah, kaa saxiixaasi wuxuu yahay ana almunqadic, xadiiska munqadica la yidhaahdo, maa xadiis inuu yahay weeye maagaasoo lam yatasil isnaadu, isnaadkiisa uunan xiriirsanin, calaa ayi wajhin, calaa ayi wajhin, wej midkii ka aho, kaana inqidaacu, inqidaacus u ahaado wey. Inqidaacaasi nuucu raba ha ahaadee, xadiis munqadica waxaa la yidhaahdaa bay leeyihiin maa lam yatasil isnaaduhu, waa xadiiska sanadkiisa uusan itisaalin, uusan xiriirsaninoo inqidaaca ku jira. Yacni waxa weeye raawi kastaa raawigu ka koreeya si mubaasharatana ugama qaadin ee waxbaa u dhexeeya. Calaa ayi wajhin, qaab midkii ka aho, kaana inqidaacu, inqidaaciis uu ahaado, qaabkuu rabo ha noqdo inqidaacaas, nuucuu rabo ha noqdo bel. Oo marka waxay leeyihin calaa ayi wajhin kaana inqidaacuhu waxaa kulminayaa baa le akharu, yacni waxa weeye macaanida la suuraysan karo. Oo mathalan inqidaacaas waxaa laga wadaa calaa ayi wajhin kaana inqidaacu sawaa'un kaana min awali sanadi aw min wasadihi aw min aakhirihi. Inqidaacani meesha uu gelaya ha noqdo min awali sanad ama min awsadi sanad ha ka yimaado ama min aakhiri sanad ha ka yimaado. Waxaa kaloo haddana la mida maxduufku ha noqdo, yacni taabici ha noqdo, saxaabi ha noqdo, qeyrkood ha noqdo, isku mid waa camimayaa, cumuum saasuu geliyo weeye. Marka inqidaacaasi nuucuu rabo ha noqdo, awalka ha noqdo, aakhirka, wasadka ha noqdo, ee laba ha noqdeen, yacni waxa waaye tawaali ha noqdeen yay noqonin, taabici ha noqdo, waxa go-ani saxaabi ha noqdo, waa isku mid wey. Warkan marka cumuum badanaa ku jira, cumuum dheer ayaa ku jira oo loogu talagalay in xoogaa ay fiicnaan lahayd inuu kala saaro sheekhu. Waa kaa. Wa akharu maa yustacmalu fi riwaayati man duuna taabiciyi can asaxaabiyi ka Maalikan can ibni Cumara, waqiila huwa makhtalla minhu rajulu. Wuxuu le wa akharu maa, wuxuu leeyahay marka saas. Marka tacriifka noocaasi waxaa weeye tacriif ma ahan oo qaanica muqnica ma ahan. Sidan hadda haddii la yidhaahdo waxaa soo gudagelaya anwaacu saqdi oo dhan aa soo gudagelaya. Mathala calaa ayi wajhin kaana inqidaacu haddii la yidhaahdo, inqidaacu hadduu noqdo awalu sanad mucallaquu noqonaa, gooni waxaa laga rabaa in laga saaro, meeshan waa ku jiraa. Wasadka haddii la yidhaahdoo kale oo mathalan munqadicii caadiga ah iyo mucdalkiiba waa imaan karaan. Laba hadday timaado, ilaa laba way dhici kartaa in moogtaha macnaha cumuumka inuu soo galo, mucdaluu noqonaa. Aakhiru sanad hadday noqoto, mursalkii hadda aan ka soo baxnuu noqonaa. Waxaweye cumuumka noocaani wuxuu keenayaa marka waxa waaye inuu waxa weye inqidaac oo dhan uu meesha yimaado, saasaa imaanaysa. Waxaa fiican bay leeyihin in lagu tacriifiyo almunqadicu huwa maa saqada min ruwaatihi raawin waaxid, maa saqada min ruwaatihi raawin waaxid qabla asaxaabiyi, saasaa shardiga, qabla asaxaabiyi min ayi mowdicin kaana, min ayi mowdicin kaana. Waa kaa maa saqada min ruwaati raawin waaxid qabla saxaabiyi min ayi mowdicin kaana, waxa weeye aw fii mawaadica bixaythu laa yasiidu saaqidu fii kulli minha calaa waaxid wa anlaa yakuuna fii awali sanad. Tacriifkaas dheeraa fiican bay leeyihiin. Maa saqada min ruwaati raawin waaxid, ruwaaddiisa hal raawi wuxu uu ka dhacaa munqadic noqonaya, weliba qabla saxaabiya shardiga raawiga inuu yahay, min ayi mowdicin kaana. Inqidaacaas marka ha noqdo meeshuu rabo ha noqdo, gadaalaa laga qeydi doonaa. Aw fii mawaadic, ama meelo badan waxa ka dhaceen, laakiin maxaa shardiga? Bixaythu laa yasiidu saaqidu fii kullin minha calaa waaxidin. Meelo badan hadduu ka dhaco oo dhowr meelood sanadkan wax ka dhacan, waxaa shardiga meel kasta inaysan hal ka badanin baa shardiga. Hadday hal ka badato ay laba xiriirsato, mucdal uu noqonaa. Waxaa kaloo shardiga anlaa yakuuna saqdu fii awali sanad, awalu sanadkan inuusan dhicinina waa shardi. Awalu sanad hadduu dhaco mucallaquu noqonaa. Marka markii la yidhi ee maa saqada min ruwaati raawin waaxidin qabla saxaabiyi, mursalkiyaa ku baxa meesha, mursalkiyaa lagu saaraa.
Min ayi mowdicin kaana ay aw fii mawaadica bixaysu laa yasiidu saaqidu fii kulli minha calaa waaxidin, mucdalkia lagu saaraa, oo hadday laba xiriirsadaan mucdaluu noqonaa. Wa anlaa yakuuna fii awali sanadna maxaa lagu saaraa? Mucallaqiya lagu saara, oo isaguna noo imaan doono. Mucallaqaa la raba in la bixiyo. Marka waa xadiis oo inqidaac ku jiro, wamaca daalika mursal inuu kaa baxaa la rabaa, mucdalki inuu baxaa la rabaa, mucallaq inuu baxaa la rabaa. Sideedaba saqdiga badan oo daahirka ahay afartaasu u badan yahay. Saqdi qafiya waa jira isaguna, saasuu noqona. Xaafidku wuxuu ku tacriifi jiray Ibnu Xajar Casqalaani raximah llahu tacaala, wuxuu odhan jiray: almunqadicu maa lam yatasil isnaaduhu, waa xadiiska sanadkiisa uusan itisaalin, oo mimaa laa yashmalu xadfa awali sanad walaa xadfa aakhirihi walaa xadfa ithnayni, waa ka waxa weeye mutawaaliyeyni. Isagoo saaraya meelahan oo dhan saaraya, wuxuu leeyahay: almunqadicu maa lam yatasil isnaaduhu, waa xadiiska sanadkiisa uunan itisaalin, oo mimaa laa yashmalu xadfa awali sanad, xadfa awali sanad laakiin inuusan kulminayna shardiga. Muxuu ixtiraasaa? Wuxuu rabaa inuu ka saaro macnaha waxa weye mucallaqii. Walaa xadfa aakhirihi, xadfulaakhirna waa inuusan kulminayo, mursalkuu rabaa inuu saaro. Aw xadfa ithnayni mutawaaliyeyni, laba isla xiriirtana waa inuusan kulminayno, labadaasna iyakana lama rabo, waa mucdalkiiu saaraya. Min ayi mowdicin, meeshuu rabo markaas waxa ka dhaceen. Isagana warkiisaas aad u cajaa'ib leeyahay. Macnaha waxa waaye munqadic bisa kuu soo haray, inta kalena way kaa baxayaan, saasuu noqonayaa. Wa akharu maa midka ugu badani, tacriifkaasaa marka fiican. Tacriifkaani ma noqonayo tacriif jaamican oo maanican mudaridan ma noqonayo. Wa akharu maa midka ugu badan maagaas yustacmalu la isticmaalayo oo munqadica loo isticmaalayo fii riwaayati man riwaayadiisa ayuu ahaada, mankaasoo duuna taabici, taabiciga ka sokeeya, can isaxaabiyina uu ka wariyo. Yacni man duuna taabiciya hadduu wax wariyo saxaabiga uu ka wariyo, inta badan ba loo isticmaalaa. Haddii hadda taabici uu saxaabiga ka wariyo, oo kaya noqon lahayd. Wadaalika ka Maalikin oo kale waa Imaamu Maalik can Ibni Cumar uu ka wariyay. Imaamu Maalik oo taabicu taabica ayaa wuxuu wax ka warinahee Imaam Ibni Cumar oo ninka la yidhaahdo saxaabi ah. Saas oo kale waa iska calaa sabiili lmithaal waaye. Waqiila waxaa leeyi huwa xadiiska munqadica ahi makhtalla minhu rajulu qabla asaxaabiyi maxduufan kaana aw mubhaman. Wuxuu leey waqiila waxaa la yidhi huwa xadiiska munqadica ahi maa xadiis weeye ikhtalla uu macnaha dhinmay, ay saqada unbaa loola jeedaa, ikhtalla uu nusqaamayo uu ka dhacay, minhu min sanadihi sanadkiisa rajulun baa ka dhacay, rajulkaasoo qabla taabiciyi taabici ah ka hor intaan taabiciga la gaarinaa nin ka dhacay. Maxduufan kaana ahaaya rajulkaasi ow amase mubhaman ahaaya, maxduufan kaana ahaaya ow mubhaman, ayada lafteeda warkaas oo yacni waxa weeye ma ahan yacni waxa weeye tacriif oo asaga laftii jaamic noqon doona. Markaan uu maxduuf yaha dhib ma lahan. Makhtalla minhu rajulu qabla saxaabiyi maxduufan, okay waayo hadduu maxduuf yahay, laakiin mubhamantaani wuxuu noqonayaa masaladii aan soo marno ahay, waa mutasil fii sanadii majhuulun tii waayo, fii sanadii mubhamunuu noqonaa markaa. Wadalika ka rajulin oo kale waayo, mubhamkiiuu mithaalinaya. Wadalika mubhamkaasi ka rajulin oo kale weeye. Hada binaaء calaa ma taqadama ley ana fulana can rajulin yusamaa munqadican, saa in la leeyaha wey. Wataqadama ana alakhariina calaa khilaafihi. Uma ina hada alqowla huwa almashhuuru bishardi an yakuuna saaqidu waaxida faqad aw ithnayni laa cala atawaali, ama laba waa inay yihiin tawaali aanan, kama jasama alciraaqiyu wa shaykhu lislaam. Sidaasuu noqonaya. Waqiila waxaa leeyahy huwa munqadicu maa ruwiya can taabiciyin aw man duunahu qowlan lahu aw ficlan, wahada qariibun daciifun. Wuxuu leeyahy waqiila waxaa leeyahy huwa munqadicu maa xadiis weeye maagaasoo ruwiya la wariyey can taabiciyin laga wariyey, waa xadiiska taabici laga wariyey, ow man laga wariyey mankaasoo duunahu duuna taabici taabiciga ka sokeeya oo waa culimadii ka dambeeyday. Qowlan qowlna xaaluu yahay xadiidkaasi, qowlkaasoo lahu litaabiciyi aw man duunahu aw ficlan xaaluu yahay, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdeen buu leeyahay. Wa haadaa qowlkaani qowlkan dambe qariibun qariib waayo, daciifun haddana daciifa buu leey, waa qowl qariib oo daciifa. Waalmacruufu ana dalika maqduucun, waxaani haddii uu yahay maa ruwiya can taabiciyin ow man duunahu in la yidhaahdo maqduuc, maqduuca aan soo marnuu noqonaya, laa munqadic kama taqadama. Uma ina alinqidaaca bule qad yakunu daahiran waqad yakfى falaa yudrikhu ila ahlu lmacrifati, waqad yucrafu bimajii'ihi min wajhin aakhara bisiyaadati rajulin aw akhara. Macnaha waxaa weeye inqidaac markuu yimaado, inqidaacaas mar daahiru iska noqdaaho, sida hadda munqadican oo kale iyo mucdalka iyo mucallaqa iyo mursalka, wax iska daahiroo loo jeedo. Bacdul axyaanna khafiyuu noqdaa. Inqidaaca khafiga waxaa soo gala irsaalka khafiga ah Iyo tadliiska iyo maa ruwiya bican oo kale iyo meelahaas oo kale irsaalka qafigaa yimaadaa. Ninkan inuu wax ka wariyo nin uu macnaha la sabantamay, laakiin unuusan wax ka warinin, ama wax waa ka wariyay laakiin bikhusuusi hada alxadiis uusan ka warinin wey. Irsaal qafiyaha ku jira, ma dareemi karti meeshaan ninkan inuusan ninkan ka warin, ma fahmi karti, laakiin xaqiiqadu inuusan wax ka warin waayo. Markaasoo kale irsaal iska irsaal qafiyaho wuu imaan doonaa, kaa isagana wuu keeni doonaa. Annawcu nawcaasoo alxaadi cashar ee 11aad, almucdalu mucdalkii waaye. Waa nooca mucdalka la yidhaahdo. Huwa mucdalkaani bifatxi daadi, daada oo la kordhiga ayuu ku sugnaaday. Huwa mucdalkaani bifatxi daadi, kaa'inun bifatxi daadi ayuu ahaada, daada oo la kordhigo. Yaquuluuna culimmada muxadisiinta waxay yidhahdeen: acdalahu xadiis, xadiiskan waxaa daaliyey, min acdala, waa uu noojiyey ama waa daaliyey. Waxa weye halkaas ficil ka yimid. Acdalahu, xadiidkan waxaa noojiyey ama daaliyey, waa kaa fulaanun ayaa daaliyey. Fa huwa xadiiskani mucdalun, waa mid la daaliyey wey. Macnaha xadiiskani aadu u liitaa wey, dhib badanaa ku jira waay, macnuhu saas uu dhacayaa. Mucdalka acdalahu fa huwa mucdal, inkastoo xagga luqa ahaan xoogaa qilkhilaaf uu jiro. Wuxuu leeyay qaala bnu salaaxin: wahuwa isdilaaxun mushkal, waa isdilaax mushkil ah ama mushkal ah, mushkalulma'khad min xaysu luga, xagga luqada ishkaal uga jiraabaal intaan la gaarinba macnaha isdilaaxa. Oo waa maxay? Lianna mucdalan bifatxi alcayni laa yakuunu ila min hulaahiyin laazimin. Hadda xadiiskan acdalahu fulaanun fa huwa mucdalaa la yidhi. Marka wuxuu leeyahy mucdalkan oo daada la fadxiyaa ficil hulaahiyo laasima maahan, meel kale kama yimaado. Cudiya bilhamsa, oo haddana hamse lagu tacadiyey, hamse lagu tacadisiiyey. Wa haadaa laasimun macaha, haddii xataa hamsada lagu daro laasimuu noqonaa buu leeyahy. Marka laasimuu noqonaa, fa huwa mucdalun. Waa ka qaala: wabaxadtu fawajadtu lahu qowlahum amrun cadiilun wey, ay mustaqlaqun shadiidun weey. Waqiila wa faciilun bimacnaa faacilun yadulu cala hulaahiyi, facalaa hada yakunu lana cadala qaasiran wa acdala mutacadiyan, kamaa qaaluu daluma alleylu miya, waa ka waadlama oo kale. Adugu luqa ahaan qilkhilaafkaasaa ka jira. Wahuwa maa saqada min isnaadihi ihnaani fa akhar. Wa huwa mucdalku maa xadiid weeyi, maagaasoo saqada uu ka dhaca min isnaadihi sanad xadiiska sanadkiisa ihnaani laba ay ka dhacda iyo fa akharu wax ka badan, bishardi tawaali, laakiin inay xiriiraana shardi intaasaa ku daraydaa. Maa saqada min isnaadihi ihnaani, labaa ka dhacda laba raawi iyo fa akharu wax ka badan, bishardi tawaali, wayna xiriiraan oo labada nin waa isku xigaan iyo agharkaana waa isku xigaan. Markaasaa waxaa la odhanayaa mucdal la yidhaahdaa. Laakiin haddayna isku xiginin oo maalan meeshan sanad nimaa ka dhacay, meel kale haddana nimaa ka dhacay, saasoo kale hadday noqdaan, marka wuxuu noqonaa munqadicun min mowdicayni uu noqonaa, munqadicun min mowdic, waa xadiis munqadica dhowr meelood ka go-anuu noqonaa. Markaa kow bishardi tawaali. Ama idaa lam yatawaala fahuwa munqadicun min mowdicayn, waa ku odhanaya. Allahu almustacaan. Wayusamaa munqadican, wayusamaa waxaa la yidhaahdaa bule mucdalka waxaa lagu magacaaba munqadicanaa lagu magacaaba. Munqadican yacni min xaysu luqa loola jeeda, xagga luqa ahaan munqadic waa la ysaga magacaabi karaa baale. Maxaa yeelay mucdalkan laftiisa ruwaada ka dhacan fiir labadooda waxaa ku maa saqada min isnaadihi waa ka kulansan yihiin, saqdiyaa ku wada jira. Marka mar haddii saqdi yimaadana meesha inqidaaca yaalla, ma og tahay. Xagga luqa ahaan marka munqadic waa la ysaga magacaabi karaaho labadoodu wax isma dheera. Waxa oo macnaha ay ka dha sanadka waxa ka dhacsan ayaa sifaad yare u dhexeeyaan, oo kan waa labo oo inay isku xigaan la shardinaayo maahane saqdi waa yaallaa, inqidaac waa yaallaa mar kastaba. Waa ka marka wuxuu leeyahy wayusamaa munqadicana lagu magacaabaa, wayusamaa mursalana waa lagu magacaabaa cinda alfuqahaa iyo wagayrihim kamaa taqadama. Mursalna waa la yidhaahdaa, iyada laftiisa luqa ahaan kama dheer, maxaa yeele mursalka laftiisa min arsala waa idlaaqay, waa sii daayay ka ahaatay oo yacni laga keenayo. Waxa weeye inqidaaca ku jira mursalka laftiisa, inqidaaca ku jira, laakiin inqidaacay si toos u cad ma ahanoo waxaa ninka go-anaan la garanaynin. Saasuu noqona. Wayusamaa mursalan cinda alfuqahaa'i wakayrihim kama taqadama fii nawci lmursal, saasaa isagana lagu soo maray. Allahu lmustacaan. Marka sida raajixa waa intaas hore weeye, waa maa saqada min isnaadi ihnaani fa akharu bishardi tawaali, mucdalku saa unbuu noqonayaa. Waqiila ina qowla raawi balaganii can ka qowli malikin balaganii can abi hurayra ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala lilmamluuki dacaamu wakiswatu yusamaa mucdalan cinda asxaabi alxadiid. Waqiila waxaa la yidhi ina qowla raawi, raawiga qowlkiisa uu ku qowlo balaqanii waxaa isoo gaaray kada wa kada, balaqanii kada wa kada, waxaas iyo waxaaba isoo gaaray, hadduu saas wax u wariyo.
Wadalika ka qowli Maalikin oo kale waayo Muwada uu ku yidhi: balaqanii, waxay soo gaaray, can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu wasalam qaala, inuu yidhi nabigu: lilmamluuki, mamluuga, addoonka la hananayo, dacaamuhu wa kiswatuhu, wuxuu leeyahay raashinkiisa iyo dharkiisa. Waxaa ka dambeeya bilmacruuf, weliba si macruufuu ku leeyahay. Walaa yukallafu min alcamali ilaa maa yudiiqu, shaqadana laguma kalifi karo ilaa wuxuu awoodo maahane. Xoolaha la leeyahay iyo addoommada kulligood waa saas waayo, dacaamkooda iyo waxay u baahan yihiin ay leeyihiin, mana lagu kalifi karo waxaysan awoodin. Yusamaa, wuxuu leeyahay qowlkaas wixii la mida, waqiila ina qowla raawiyi balaqanii an ka qowli Maalikin yusamaa, waxaa lagu magacaaba mucdalan, mucdalaa la yidhaahdaa. Waa qowl xaggee lagu magacaabay? Cinda asxaabi alxadiid. Oo qowlkani wuxuu leeyahay sida noocan oo kale haddii wax loo wariyo, wuxuu leeyahay marka yusamaa mucdal cinda asxaabi alxadiid. Naqalahu Ibnu Salaax can alxaafid Abunasri Asijsi, saasuu leeyahay. Marka hadda haddii la yidhaha ka qowli Maalikin balaqanii can Abi Hurayra, Abu Hurayre iyo Maalik intii u dhaxayda haddii ay lagu soo ogaado inay laba nin ka maqan tahay, oo inta la baxsiyo ay caddahay inay laba nin ka maqan tahay, waxa waaye mucdal waa noqonaya, cidna uma diideyso. Ilaa markaa ma og tahay maa saqada min isnaadi ithnaani fa akthara bishari tawaalihi ku rumaba, ma og tahay. Laakiin qowlkan oo kale haddii la is arko, yani balaqanii can Abi Hurayra kastaha la ysaga xukmiyo mucdal, ma ansaxayda taas. Maxaa yeele waxaa dhici karta waxaan inaysan hal u dhexeeyaaba dhici kartaba wey, oo saqdigaaniba hal rajo ninba uu yahaba, oo way dhacdaa bacdigood way dhacdaa. Marka warkan isagoo saa isaga duuduuban mucdal laysagama magacaabi karo. Sida raajixa waa in la soo ogaado. Markii la ogyahay meeshan laba nin inay ka maqan tahay, markaasaa lagu xukmin karaa. Inta kale xukunku ma noqonayo sax. Qaala Alciraaqiyu wuxuu leeyahy: waqad istushkila, waa la ishkaal geliyey buu le qowlka nooca, lijawaasi an yakuuna saaqidu waaxidan, faqad samica Maalik min jamaacatin min asxaabi Abi Hurayra. Waaba la arkayoo Imaamu Maalik oo ka dhegaysta rag badan oo asxaabtii Abu Hurayre ka midaba way dhacdaba, oo markaa hal nin baa u dhaxaynaya gareen, ka Saciidin Almaqburi oo kale iyo Naciim Almujmir oo kale iyo Moxamed ibn Almunkadir oo kale, ninkii la sayidu taabiciin, Imaamu Maaligna waa ka dhegaysta baali. Waljawaab marka wuxuu le waljawaab, laakiin waxaa looga jawaabaa ana Maalikan wasalahu khaarij almuwadac. Xadiiskan hadda ah balaqanii can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allah alay slam qaala lilmuluuk dacaamu wakiswatu bilmacruufi walaa yukalafu min alcamal ilaa maa yudiiq, xadiiska ahaa waxaa li khaarij almuwada uu ku wasliyey can Moxamed ibni Cajlaan can abiihi can Abi Hurayra. Meeshaas maxaa u dhexeeya marka Imaamu Maalik iyo Abu Hurayra? Moxamed ibnu Cajlaan iyo abihiisa udhexeeya. Markaa labaa lagu ogaado labadaas hadda. Marka haddii xataa saas looga jawaabo, facarafnaa bidalika suquud ithnayni minhu, waxaani waxay noqonayaan waaqicatulcaynay noqonayaan, halkan sanad unbay noqonayaan. Marka halkaa sanad hadda waa mucdal waa la dhihi karaa, ilaa maxaa yeele waxaa la soo ogaaday xaqiiqadu ay tahay Imaamu Maalik iyo Abu Hurayra in laba nin udhexeeyaan, ma ogtahay. Laakiin halkan sanad hadde muxuu ku gutarayaa? Waxaa la rabaa, ma og tahay, isdilaax caama oo mithaalkan iyo kayru hada almithaali ba ay soo guda galaan, caamnimana ma taalla meesha markaas oo kale. Waa ka saasuu noqonayaa. Qultu bal dakara Nisaa'iyu fi tamyiisi ana Moxamed bna Cajlaan lam yasmac min abiih, iyadana waa la sheegay. Bal rawaahu can Bukayrin can Cujlaan. Qaala Ibnu Salaax wa qowl lmusanifiina qaala rasuulu llahi sala allah alay slm kada min qabiili lmucdal, oo haddii ninka musanifka qaala rasuul iska wax sanad u sheegin, wuxuu mucdalkii ka mid noqonayda, mucallaqna waa tahay, oo haddee awal sanadkiiya go-an moogta waxa dhan way noqonaydaa labadaba. Sidaasa ugu raajaxsan waxa weeye. Wuxuu leeyahay faa'iidada: sanafa Ibnu Cabdilbar, wuxuu sanifo qora kitaaban fii wasli ma fi lmuwadac min almursal, wax allaale waxa axaadiista mursala ku jira Muwada inuu wasliyo, walmuqadic walmucdal. Qaala wajamiicu maa fiihi min qowli balaqanii wa min qowlihi can athiqa cindahu mima lam yusnidhu axadu wasituuna xadiidan, kulaha musnadaة min gayri dariiqi Malik ilaa arbacatan laa tucraf. Axaduhaa inii laa ansaa walaakin unasa la usanna, anigu ma halmaamo laakiin waa lay halmaamsiiyey si loo jideeyo. Wathaani ana rasuula Allahi araa acmaara annaasi qablahu aw maa shaa Allah min dalika, fakaأnahu taqaasara acmaaru ummatii. Wathaalithu qowla Mucaadin aakhira maa awsaanii bihi rasuulu llahi sala allahu wasalam waqad wadactu rijlii fi lgarsi, anigoo ku dejiye buu leeyay kooraha, an qaala xasin khuluqaka linnaasi. Waraabicu idaa ansha'at bixuriyatin huma tashaamad fatilka caynu qudayqata miya. Afartaa xadiisa ka jirta buu leeyahay.
Waidaa rawaa taabici taabiciyi can taabiciyin xadiidan waqafahu calayhi wahuwa cinda dalika taabiciyi marfuucan mutasilan fahuwa mucdal. Wuxuu waidaa rawaa hadduu wariyo taabicu taabiciyi, taabici taabici baa wuxuu warinayaa xadiidu can taabiciyin, wuxuu ka warinayaa xadiidan. Nin taabici taabici baa wuxuu warinayaa xadiid, wuu ka warinayaa taabici kow, xadiidkaasoo waqafa uu ku waqfiyo, ku dul istaajiyey, calayhi cala taabiciyi. Ninkan taabici taabica warinaya xadiis, wuxuu ka warinaya nin taabiciya, ha yeeshee xadiiska asagu ku joojiyo ma dhaafsiinin weeye. Xadiiska taabiciguu ku joojiyo ma uuna dhaafsiinin. Wa huwa walxaal huwa xadiidkaasina cinda daalika taabiciyi, taabiciga agtiisa, marfuucun uu yahay, marfuucaasoo mutasilun. Ninkaa taabiciga haddii la fiiriyo xaqiiq ahaan loo dhabogalana, xadiidka nafsu hada alxadiidi waa marfuuc mutasilahoo ninkaa taabiciga saxaabiyuu ka sii warinayaa. Wuxuu leeyahay marka fahuwa kaasi mucdalun, mucdal waayo. Xadiiska noocaasoo kalea mucdalu noqonayaa. Maxaa yeelay markuu taabicigaani taabicigu markuu wariyo taabici ka wariyo, xadiidkaana uusana dhaafsiinin, lana ogyahay ninkaa taabicigaa inuu macnaha saxaabi ka wari, nabiga ka wariyey, meeshaas waxaa mucdalu noqonay. Maxaa labaa ka maqano? Waa maxay? Saxaabigii iyo nabigaa ka dhacsan calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga iyo waxaa ka dhacsan aakhiru sanada, waxaa dhacsan asaxaabiyu wanabiyu sala allahu wasalam calayh, labadaasaa meesha ka maqnaanayda wey. Waidaa rawa taabicu taabici can taabicin hadduu ka wariyay xadiidan, xadiiskaasoo waqafahu caleyhi cala taabici ku dul joojiyey, wahuwa walxaal huwa xadiiskaasina cinda dalika taabici marfuucun uya, marfuucaasu mutasilun, fahuwa mucdalun, mucdal waayo. Naqalahu Ibnu Salaax buu ley can alxaakimi wamahalahu bima rawaa can alacmash, bima ruwiya can alacmashi can ashacbiyi qaala yuqaalu lirajuli yowma alqiyaamati, waxaa lagu odhanayaa camilta kada wakada, fayaquulu maa camiltu, ma aanan samaynin ilaahu, fayuqtamu calaa fiihi, yaa la qatimay, waa la daboolaa, xibnaha ayaa hadlayaan. Marka fiiri, bimaa ruwiya can alacmash waa taabici taabici, can ishacbiy oo taabici ah bis intaas ku joojiyey. Qaala yuqaalu lirajul, waa ka xadiidkaas. Marka wuxuu le acdalahu alacmash, acmashaa mucdal ka dhigay oo wuxuu ku dul joojiyey macnaha shacbi. Wawasalahu Fudayl bnu Camrin can ishacbiyi can Anasin qaala kunaa cinda nabiyi sala allahu wasalam caleyh. Meeshaas maxaa ka soo baxay marka? Xadiidkii shacbi iyo ninka la yidhaha nabiga inuu macnaha xadiiska inuu macnaha shacbi uu ka wariyey Anas, Anasna nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii hore markaan fiirino marka waxa maqan maxay noqonayaan? Waa Anas iyo nabigaa sanad ka dhacsan meesha ah, saasuu noqonaya. Qaala kunaa cinda nabiyi fadakara alxadiida wey. Qaala Ibnu Salaax baa wuxuu yihi wahada jayidun lianna hada alinqidaaca biwaaxidin uu ku go'o biwaaxidin, lianna hada alinqidaaca biwaaxidinna uu ku go'o madmuuman xaal loo goyo ila alwaqfi, oo waqfi loo goyo saxaabiga haddana lagu dul joojiyo loogu daro, yashmalu cala alinqidaaci biithnayni, waa maxaa? Asaxaabiyi wa rasuula allahi sala allahu wasalam calayh, fadalika biistixqaaqi ismi alicdaali awlaa buu leeyay, asaga ayaa ku owleysanba in mucdal lagu magacaabo. Saasuu noqonaya, sidaa ayuu noqon. Kan oo kale marka hadda garee waa mima laa yuqaalu bira'yi waaye, khilaafa iska sii jirjiro. Furuucun haadihi midaani furuucun weeye. Axaduha alisnaadu lmucancanu wahuwa fulaanu can fulaanin, qiila inahu mursalun, wasaxiixu aladii calayhi alcamalu waqaalahu aljamaahiiru min asxaabi alxadiidi walfiqhi walusuuli inahu mutasilun. Furuucun haadihi midaani furuuc waaye, arbacatun, afar farac ayuu ka hadli doonaa musanifku raximah allahu tacaala. Axaduhaa furuucdaa midkeed wuxuu leeyahay alisnaadu weeye, isnaadkaasoo almucancanu mucancanka ahay. Alisnaadu wey isnaadkaasoo almucancanu ee la cancaneeyo wey. Marka isnaad mucancana waa xadiiskii mucancanun faqol macnaa ka can Saciidin can karamti waay aan soo marnoo kale. Alxadiidu aladii ruwiya bican waxa waaye min gayri bayaanin litaxdiidi walikhbaar. Waa xadiiska can lagu wari, waa masder muwaladahay yidhaahdeen. Masder layska cancana lama isticmaalo. Cancana calaa sabiili lmithaal in la isaga soo qaato maahane. Cancana haddii la yidhaahdo waa macnaha rawaa bican waay, laakiin lafdi oo carab isticmaasho maahana le kabacdiya uun isticmaalka anu ka dhasho maahane. Marka wuxuu noqonaya waa alxadiidu aladii ruwiya bilafdi can, waa ka min gayri bayaanin litaxdiidi walikhbaar, iyadoon xadathana iyo akhbarana iyo samictu midna la cadaynana, can kaliyaha lagu wariyey. Iska ilaaliyo hadda maogta hal meel hadduu soo gala mucancanuu noqona xadiisku. Sideedaba aqalu darajaad meel in laga hela waxaan la sheegayo wey. Marka aqalu darajaad munqadic hadda hal meel hadduu kor noqonaa, mursal hal meel waa saas ma ogtaa. Cancankana muxuu noqonaa? Hal meel haddii cantaas laga helo waayo. Wuxuu leeyahay marka wahuwa mucancankuna fulaanun fulaanun xadahanaa fulaanun, saasa ha go-an, xadahanaa fulaanun weeyi, can fulaan buu nooga xadiid akhriyey.
Waa ka xadahanaa fulanu can fulani qaala xadahanaa fulanu kada wakada, saas haday usii socota xataa can meesha ma taallo, hal marna lama helino, xadiiska mucancanu noqona. Marka horu mucancan ka noqonaya, aqalu darajaad mara in la hela ugu yar. Qiila waxaa leeyay marka inahu mucancanka, xadiiska noocaasoo mucancanka oo canta lagu wariyey, mursalun waaye, waa mursal. Waa ka oo waxaa la ysku haystaa xadiidka haddii mucancan uu yahay cantaas lagu wariyo, ma mutasila lagu xugminaya mise mursala lagu xugminaya? Mursalkaasna waxaa loola jeedaa munqadica loola jeedaa. Mursalkii luqawiga ah ayaa loo wataaho, mursalkii isdilaaxiga ahay ma ahan jamaaca. Ee waa maxay mursal oo bimacna alinqidaac luqad ahaan loola jeedaa, kii luqawiga ahay waaye, waa luqawigii, ma ahana kii musdalaxa aan soo marna ma ahan. Qiila waxaa leeyay inahu mucancankaasi mursalun waaye, mursal waayo, cantaani maba tusidaba itisaal xataa yatabayana itisaaluhu. Wasaxiixu, laakiin qowlka saxiixa wuxuu yahay alladii saxiixaasoo calayhi saxiixaba alcamalu camalfalku uu ku sugnaado lagu camalfalayo, oo waqaalahu saxiixaba aljamaahiiru madaxyaweyntu ay yidhaahdeen, oo min asxaabi alxadiidi iyo walfiqhi walusuul ka mid ah, jamaahiirta asxaabu alxadiid walfiqhi walusuul ka mid ah, annahu xadiiska mucancankaahi mutasilu, mutasil inuu yahay waaye. Xadiiska mucancankaahi waa mutasiluu noqonayaa, mutasila lagu xambaara, laakiin bishardayn: bishardi anlaa yakuuna almucancinu, ninka cancanaynaya inuusan ahaanin shardigeedu mutasil ku noqonaya mudalisan inuusan ahaanin, iyo wa bishardi imkaani liqaa'i bacdihim, qaarkood la kulankooda suurtoobidiiso bacdan qaar kale uu la kulmo. Xadiiskan mar haddii can lagu wariyo, sida raajixa waxay tahay mutasil in lagu xukmo, laakiin waa laba shardi. Labadaa shardi waa maxay? Ninkan canta isticmaalaya oo can fulaanin odhanaya waa inuusan mudalis ahayn, mudalis waa inuusan ahayn. Hadduu mudalis yahay mutasil munqadicu noqona. Mudalis can isticmaalay waa eber markaas, xadiisku inqidaac irsaal khafiyaha ku jiraa laleeyahay meeshaas, laakiin ninkan mudalis ma ahan. Waxaa kaloo shardi ah liqaa'u bacdihim min bacdin weeye. Ninkan canta wax ku warinaya iyo kacanta wax looga warinaya labadaas inay isla kulmeenna waa inay suurtagal tahay, waa inay isla kulmeen. Imkaanu liqaa'i bacdihim bacdan, labada nin canta wax isaga warinaydaa. Labadaas shardi markii la helo, xadiiska waxaa la odhanayaa markaasoo kale mutasil ayuu noqonayaa, markaa mutasiluu noqonayaa. Wasaxiixu aladi qaalahu, wasaxiixu aladi calayhi alcamalu waqaalahu aljamaahiiru min asxaabi alusul, min asxaabi alxadiidi walfiqhi walusul, inahu mutasilun, saasuu noqonaa. Qaala ibnu Salaaxin baa wuxuu yihi: walidaalika awdacahu lmushtariduuna, culimmadii shardiyeen waxay wadeeca dhigeen lisaxiixi shardiyeen fii tasaaniifihim bay wadeeca dhigeenoo Bukhaariga iyo Muslimkii waa ka buuxa cantaas aad ugu jirta. Haddii la yidhaha marka sanad kasta can soo gasho munqadic waaye, axaadiis Bukhaari iyo waxba lama heleen. Wadaca Abu Camrin Addaani wuxuuba sheegay buu ley ijmaaca ahli naqlin calayhi inay ku ijmaaceen oo macnaha itisaalka ah. Wa kaana Ibnu Cabdilbar wuxuu ahaa yaddaci ijmaaca a'immati alxadiidi calayhi. Qaala Alciraaqiyu: bal saraxa biddicaayi fii muqadamati tamhiidu ku caddeeyey, laakiin bishardi an laa yakuuna almucancinu, ninka mucancinka inuusan ahayn shardigeedu ku noqonaya mutasilo mudallisan inuusan ahayn mudalis. Dee waa noo imaan doona kaa. Iyo haddana wa bishardi imkaani liqaa'i bacdihim, bacdigaas maxaa laga wadaa? Bacdan uu kalo bacdihim ay bacdi liqaa'i almucancani man rawaa canhu bilafdi can. Liqaa'i bacdihim bacdantaa maxaa loola jeedaa? Waa liqaa'u lmucancini ya waa kaa canman rawaa canhu, saasun baa loo wataa. Ninkan mucancinka canta ku warinaya inuu la kulmo waa inay suurtagal tahay man rawaa canhu bilafdi can, fa xiinaidin yuxkamu bilitisaali ilaa an yatabayana khilaafu dalik. Inay caddaato maahan inuu munqadic iyo meelo kale laga soo ogaado maahan. Labadan shardi haddii la helo, waxaa lagu xambaaraya mutasila lagu xambaarayaa. Wa fi ishtiraadi hubuuti liqaa'i wusuuli wuduuli suxbati wa macrifati biriwaayati canhu khilaafun. Culimmada qaarkooda marka waxay shardinayaan shuruud ka sii dheer labadan, shuruud ka sii dheer ay shardinayaan. Wuxuu yidhi: wa fi ishtiraadi hubuuti liqaa'i, liqaha sugnaantiisa shardintiisa, oo culimmada qaarkood waxay leeyihiin waa in la helo bil xaqiiqa loo ogaado inay isla kulmeen labadaa nin. Macnaha taa waxay imkaanu liqaa. Imkaanu liqaa waa maxaa? Isku sabanna waa inay joogaan, laba nimo weligood kala fogeyna waa inaysan ahayn isla kulmi karin. Adugu laakiin shardi maaha inaad ogaato inay meel iskula kulmeen. Maalan laba nimo isku saban aheed haddana Muqdisho wada joogto, inay isla kulmeen maxaa u diidaya? Waa iska sahlanta. Saasoo kale waa inay noqdaan. Ee nin la og yahay inuu ku dhashay, yacni waxa weeye qaaradda waxa waaye Africa, nina inuu ku dhashay waxa waaye dhulkaas fogfog uu ku dhashay, nin soo tegana weli aan la sheegin, kaasoo kale imkaan moogta lagama heli karo. Marka ninkaa inuusan mudalis, labadaas inay isla kulmi karaan. Culimmada qaarkood way sii kordhiyeenoo waxay yidhaahdeen inay isla kulmeen waa inay sugnaato oo ay is arkeenba.
Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin duulu suxba waa inay dhex marto, ninkii canta warinaya ka looga warinayo suxbo dheer waa inay dhex marto. Culimmada qaarkood waxay shardiyeen iyakuna ninkan canta wax ku warinayo ninku uga warinayo waa in lagu yaqaano riwaayo awal wax ka wari jiray. Saddexdaas shardiba wuxuu leeyahay wafi ishtiraadi hubuuti liqaa'i, liqaha sugnaanshadiisa shardintiisa, iyo waduuli suxba, suxbada dhirkeeda, iyo wa macrifati lmucanciniyo biriwaayati, riwaaye lagu yaqaano canhu caman cancana canhu, ama biriwaayati caman canhu caman canhu ay caman rawaa can ciddii wax uga wariye lagu yaqaano. Khilaafun baa ku sugnaada shuruudda noocaasuu leeyahy, khilaafaa ku jira, waa shuruud la isku khilaafsan yahay. Minhum man lam yashtarid shay-an min dalika wahuwa madhabu Muslim bnu Xajaaj. Wuxuu yihi minhum waxaa ka mid a culimmada man baa ka mid a lam yashtarid aan shardin shay-an aan shardin shaygaasoo min dalika ka mid ah, wa huwa marka cadamu shardigaasina madhabu Muslim ibnulxajaaj weeye. Muslim ibnu Xajaaj aaba warkaas qabaale fii muqadamati saxiixi, kitaabka saxiixa markuu qoraayo muqadamadu war dheer oo raddiihu ku qoray, oo raddigaasi marka ku jirto oo culimmadu ay leeyihin Imaam Bukhaari buu radinaya, culimada qaarkoodna leeyihin war ma ahane waa dad kale. Wadacaa wuxuuna sheegtaba Imaam Muslim alijmaac oo ijmaacidoo fiihi ay fii cadami alishtiraadi lagu ijmaacsan yahay inaan la shardinaynba ayuu macnaha waxa weeye uu sheegaba weeye. Marka fii khudbati saxiixi wa qaala ina ishtiraada hubuuti liqaa'i qowlun mukhtaracun lam yusbaq qaa'iluhu ilayh. Wuxuu yidhi ninka shardiyey hubuutu liqaa waa qowlun mukhtaracun lam yusbaq qaa'iluhu ilayhi, wa ana alqowla shaa'ica almutafaqa calayhi bayna ahli alcilmi bilikhbaari qadiiman waxadiidan annahu yuktafa an yahbuta kownuhuma fii casrin waaxid wain lam yaأti fii qabarin qadu anahuma ijtamaca aw tashaafahaa. Ko waa wuxuu yidhi wa minhum waxaa ka mida culimmada man baa ka mida sharada liqaa'a, liqaha shardiyey waxdow keliga xaal u yahay. Culimmada qaarkoodna waxay dhaheen waxaa shardi ah labadan inay isla kulmeen, waa kaa labadan inay isla kulmeen. Duulu suxba iyo macrifatuhu biriwaayati canhu dhex kuwa ma ayna shardinin. Wa huwa marka wuxuu leeyahay shardigaasina qowlulbukhaariyi waayo, Bukhaari qowlkiisa waayo, isaga wuxuu leeyahay waa inay labadan isla kulmeen baa shardiga. Waxaana ku jira mudallisnimadana ayadana waa laga maarmaan, iska ilaaliyo. Masalada dhan boo laga hadlaya waxay ku qadaran tahay waa kayru lmudalis, ama mudalis ma laga hadlayo isaga. Wa huwa qowl lbukhaariyi wabnu lmadiina, Caliy bnu lmadiina waa sheikhu lbukhaari iyo walmuxaqiqiina, culamada muxaqiqiinta min aimati hada alcilmi. Qiila ilaa ana albukhaariya laa yushtaradu dalika fi asli sixa bal iltasamahu fi jaamicihi, wabnu lmadiina yashtaridu fiihima, wanasa calaa dalika ashaaficiyu fi risaala. Wa minhum culammada waxaa ka mida man baa ka mida sharada shardiyey duula suxbati, suxbada dhirirkeed. Culamada qaarkood waxay suxbo dheer labadan nin waa inay leeyihiin, xilli badan waa inay isla joogeen. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida sharada shardiyey macrifatu lmucancini, ninka canta wax ku warinaya, biriwaayati, riwaaye lagu yaqaano, canhu can man rawaa canhu bican, cidda uu can wax uga warinayana lagu wax ka wariyo, waa in lagu yaqaano ninka uu wax ka warinayo inuu wax ka wari jiray. Wa kahura fii hadihi alacsaari, wakahura waxaa bata buu leeyahy fii haadihi midan alacsaari sabanada, yacni alacsaar almutaakhira loola jeedaa baa le, waa yacni maa bacda 300, 300 wixii ka dambeeyey. Acsaar alakhiira mar hadday yidhaahdeen waa 300 wixii ka dambeeyey, 300 wixii ka dambeeyey dadku ka sheeganayaano waxaa laleeyahay carradu waa hallaawdo haddaad aragtido, annakuna meeshaan xilligaanan joognaa hadda war nagama hayaan, annadu waa kul suganna. Wuxuu yidhi wakahura culimmadu wax 300 wixii ka dambeeyey hadday cabiraan waa la hallaabay kuleeyihin, wax la hayaa lama arko eber waay, hadday sabankan arki lahayn maxaa u malaylaya. Wakahura waxaa batawo fii haadii midan alacsaari sabanada alacsaar almutaakhira, waa casru Ibnu Salaax iyo wamaa qaarabahu, wixii ka horreeyey oo ku dhowaa iyo wixii ka dambeeyey, wixii ka dambeeyey waa kasi baabul owla iyakuna. Waxaa bata buu leeyahay isticmaalu can, can oo la isticmaalo fil ijaasati loo isticmaalo, can in la isticmaalo ijaaso loo isticmaalo, ninku wuxuu ijaaso ku soo qaaday inuu can u isticmaalo. Fa idaa qaala axaduhum hadduu yidhaha qara'tu calaa fulaanin baan ku dul akhriyay can fulaanin, qara'tu calaa fulaanin can fulaanin, saasaa meesha laga rabaa, can fulaanin, fulaanintuu ka tegey. Wuxuu leeyahay fa muraaduhu qaa'ilka muraadkiisu waxa axadka muraadkiisu waxa weeye annahu rawaahu canhu bilijaasa. Waa ka fa idaa qaala axaduhum hadduu yidhahdo qara'tu calaa fulaanin baan ku dul akhriyay can fulaanin, famuraadu muraadu laxadi axadkaa muraadkiisu waxa waaye, ulajeedadiisu waxa waaye annahu asagu annahu fulaankaasi rawaa inuu wariyey waayahu xadiiska canhu can fulaan inuu ka wariyey bilijaasa, ijaasana inuu uga wariyey.
Ijaasadaasi marka uga qaadayaan meeshay odhanayaan xadahanaa qara'tu calaa fulaanin qaala akhbaranaa fulaanu bilijaasa oo kale, way noo imaan doontaa, awjuhu taxamulay noogu imaan doonta ijaasa wixii lagu wariyey. Waa ka waxa waaye marka haddii la yidhaahdo xataa waxaan ijaasa loo isticmaalaa, xataa ijaasada lafteeda maogta waxay ka mid tahay awjuhu taxamul ay ka mid tahay, ha ka mid noqotee itisaalkii kama bixinayaan waxaani oo iyadoo ijaasa loo isticmaalaya xataa mutasilay noqonaydaa wey, waxba ugama duunaanaysa wey. Athaani alfarcu farcaaso athaani ee labaad haadaa kani maxaluhu wey. Idaa qaala hadduu yidhaahdo raawigii xadathana الzuhriyu ana bna Musayibin xadatahu bikada, ow amase qaala wuxuu yidhi qaala ibnu Musayib baa wuxuu yidhi kada, aw facala kada, aw kaana ibnu Musayib baa wuxuu yafcalu inuu sameeyo wa shibha daalik hadduu yidhaahdo. Faqaala Axmed bnu Xambalin iyo wajamaacatun waxay yidhahaan laa taltaxiqu ana wa shibhuhaa bican bal yakuunu munqadican. Farcan labaad wuxuu uga hadlayaa alxadiidu almarwiyu bianna, xadiidu lmucancanan soo mar, xadiisu lmu'anan waayo an haddii lagu wariyo waxaa isla mida waxyaabahan anta iyo canta iyo qaala iyo waa isla mid. Marka farcan wuxuu uga hadlaya haddii anna lagu wariyo oo sanadka anna ay soo gasho, labadana dhexdooda ay soo gasho, ma qaaladii macantii uu la mid noqonaya shuruuddii a loo shardinaya, mise waa ka liitaa, mise waa ka fiican yahay? Wuxuu yidhi idaa qaala raawigu hadduu yidhaahdo xadathana الzuhriyu Maxamed ibn Muslim alzuhri, waa calaa sabiili mithaal. Mathala Imaamu Maaliga wuxuu yihi xadathana zuhriyu ana bna Musayib, meeshii loo socdo waa halka, ana bna Musayib, sheekha la yidhahdo ibnu Musayib, xadatha inuu u xadiid akriyahu Zuhri bikada, waxaa xadatahu Zuhri inuu u akriyo bikada waa ka. Aw amase qaala Zuhri baa wuxuu yidhi qaala bnu Musayibin baa wuxuu yidhi kadaa, aw facala ibnu Musayib baa wuxuu sameeyey kada. Zuhriyaa wuxuu yidhi qaala ibnu Musayibin baa wuxuu yidhi kadaa, aw facala ibnu Musayib wuxuu sameeyey kada. Waa kaa wey Musayabin saasaa fiican dhihi jireen culimmadu in la kiciyo, waa habaaray yidhaahdeen. Maxaa Saciid ibnu Musayib ibnu Xasnina la ohan jiray. Marka aabbihiisa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam awowgiisu ahaa oo wuxuu yidhi magacan Xasniga ah lagaa bedelo, adadaygu tusina. Marka wuxuu yidhi magaca aabahay ii bixiye lama bedelaayo. Marka sidiiyaa loo daayaale. Marka Saciid ibnu Musayibka wuxuu dhihi jiray maa saalat alxusuunatu fiina, adadayga nagama suulin dhihi jiray, nabigu naga bedeli tagay calayhi salaatu wasalaam. Marka musayabka waa lafdigu saas waxay ahaan ku yahabaa, laakiin wuxuu yidhi lasayaba allaahu man sayabanii. Macnaha ibnu Musayib haddii la yidhaha kii la qafaalo aabihiisu noqona, ma ogtaha, laakiin musayib haddii la yidhaahdo, marka culimmadu waxay leeyihin musayib in la kiciyaa xoogaa fiican si ducadaas sheekha looga xoogaa habaarka. Nin weynoo taabiciyana waa ah hadda, ma ogtaha, jaliilah, fuqahaa wuxuu ku jira sabca, nin weynu ahaa. Marka aw amase qaala Suhri wuxuu yidhi qaala ibnu Musayibin baa wuxuu yidhi kada, aw facala ibnu Musayib kada. Meeshan maxaa soo gala marka? Ana bna Musayibin xadatahu bikada way soo gashay, aw qaala qaala bnu Musayibin. Meesha laba lafdiyaa taalla, waa maxay? Lafdu qaala iyo lafdu an. Sanadka hadduu soo galo anna, hadduu soo galo labadaas iyo wa shibha daalika, intaas wax shabahayoo lamid ah, alfaadaas wixii la mid ah haddii la isticmaalo, maxaa sanadku noqonayaa? Hadda labada lafdiyoo taalla waa maxay? Waa anna iyo qaalo waayo. Faqaala Axmed ibnu Xambala wuxuu yidhi iyo wa jamaacatun, jamaaco kaleo muxadisiinta ka mid a waxay yidhaahdeen minhum fima xakaahu Ibnu Cabdilbar can ilbardijiy laa taltaxiqu anna, anna ma haleelaydo, iyo wa shibhuhaa, anna shibhigeedu, bican, can ma haleelaydo. Anna iyo shibhigeedoo qaalo ah ma haleelayaan bican, can ma haleelayaan. Oo canta hadda waataan itisaal ku soo xugmina haddii laba shardi laga helo, moogtaha. Ayagu waxay leeyiin anna iyo qaala way ka sii hooseeyaan oo munqadica laga dhigayaa. Bal yakuunu wuxuu noqonayaa sanadku munqadican buu noqonayaa. Sanadka anna lagu wariyey iyo qaalo lagu wariyey munqadicuu noqonayaa xataa yatabayana, ilaa uu ka caddaado, assamaacu, samaac ilaa uu ka caddaado labada nimo anna iyo qaalo u dhaxayda, ilaa laga helo ayagoo samaac wax isaga qaadanayo samictu odhanayo. Xataa yatabayana asamaacu fii dalika alkhabari bicaynihi min jihatin ukhraa. Sidaas ayay yidhaahdeen culummadaasi. Wa qaala aljumhuuru, jumhuurtuna waxay yidhahdeen, jumhuur almuxadisiin, anna kacan ayay la mid tahay, wa mudlaquhu maxmuulun cala asamaaci bishardi almutaqadimi. Saatanaa marka loo badan yahay. Wa qaala aljumhuuru waxay yidhaahdeen anna lafdiga anna ah kacan bay la mid tahay fil itisaali, itisaalkii kula mid tahay, shuruudiina waa kula mid wey. Marka saasa waxaa la yidhaha alxadiidu almu'an'an, sida loo lahay alxadiidu almucancan. Wa mudlaquhu, mudlaqu an, an mideeda la idlaaqana, markii la iska idlaaqana, maxmuulun cala asamaac ayaa lagu xambaarayaa, laakiin bishardiyaa loogula xambaaraya, shardigaasu almutaqadimi ee soo hormaray oo min alliqaa'i walbaraa'ati min atadliisi. Labadaa nin waa inay isla kulmaan.
Baraa'atun min atadliisna waa inay taallo, aysan ninkan uusan mudalisan, saasa shardi ah wey. Qaalada iyada waaba noogu imaan doonta, awjuhu taxamulay si toosa iyada oo cad bay noogu imaan doonta qaala iyo amba'an iyo haddii la isticmaalo. Qaala Ibnu Cabdilbar baa wuxuu yihi: walaa ictibaara bilxuruuf, xuruufta ictibaar lama siinay, iyo walalfaadi, wainamaa huwa billiqaa'i walmujaalasati walsamaaci walmushaahada. Labadaani ma isla kulmeen, ma isla fadhiisteen, wax iskama ma iska qaadeen, saas unbaa ictibaarku yaha wey. Qaala: walaa macnaa liishtiraadi tabayun alsamaaci liijmaacihim calaa ana alisnaad almutasila bisaxaabiyi sawaaء utiya fiihi bican aw bian aw biqaala aw bisamictu fakuluhu mutasilun wey. Marka saasuu noqonaya, sidaa ayuu noqonayaa wey. Marka warkaas marka dee waa macnaha waxa weeye sidaasuu raajix ku yahayoo anna iyo can waxba lama kala qaaday, shuruuddii unbaa la fiirinaya. Athaalithu altacliiqu. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.